Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah: wqad takalama bacdu muntaxili alxadiidi min ahli casrina fi tasxiixi alasaniidi wa tasqiimiha biqowlin low darabna can xikaayatihi wa dikri fasaadihi safxa lakana ra'yan matiinan wa madhaban saxiixa. Halkan waxaa ka bilaabanaya alimaamu Muslim raximah allahu tacaala niqaash uu la gelayo bacda ahli ilcilmi, culummada qaar, masalada ku saabsan riwaayat araawi can sheekhihi, raawiga warinta uu xadiidka warinayo ee uu ka warinayo raawi kale ama marwiga uu ka warinayo. Culimmadu waxay ka hadlaan waxa la yidhaahdo duruqu taxamul alxadiid iyo siyaqu ladaa. Duruqu taxamul alxadiid, qaabka xadiidka loo barto ee loo qaato. Marka laga hadlaayo ardaygu qaabkuu cilmiga ku soo gaarayo xagga sheekhiisa, dariiqada ugu koraysa waxaa weeyaan alsamaacu min lafdi sheekh, in sheekhii uu hadlo oo wax akhriyo, ardaduna ay maqlaan oo ay dhegaystaan oo ay fahmaan oo saa ku qaataan. Dariiqaasay jamhuurtu u badan yihiin ahlulxadiidka inay tahay afdalu duruq wa axsaniha cala alidlaaq, qaabka ugu fiican inay tahay. Dariiqa labaad ee ku soo xiga, ahlulcilmiga qaar ka midna ay fadileen ka Maalik ibni Anasin, sida Maalik oo kale, waxaa weeyaan alqiraa'atu cala sheekh, in sheekha lagu dul akhriyo oo arday ardada ka mida uu ku dul akhriyo, sheekhuna uu qariro oo ogolaado, wixii markaa tasxiix iyo taswiib u baahanna uu ka hadlo. Dariiqaas dariiqa labaad weeye. Dariiqa saddexaad waa waxaa la yidhahda alijaaza bianwaaciha. Ijaazada oo iyadana duruqda cilmiga lagu qaatay ka mid tahay, iyadoo noocyo kale leh oo kale xoog badan. Dariiqa saddexaad waxaa la yidhaahdaa alwijaada, waa in sheekhii la helo khadkiisii iyo qoraalkiisii aan la garanayo inuu isaga yahay, sidaana lagu wariyo. Waxaa ka mid ah aliclaam iyo muxuu ahaa alwasiya, alkitaaba, wijaadadaasa ka mid aan sheegnay. Duruqdaasoo dhan waxbaa lagu qaata, labadaa hore aan sheegnay baana ugu xoog badan, ijaazadana saddexda ku xigta. Marka dariiq kasta oo duruqdaa ka mid ah wuxuu leeyahay siiqo ka mida siiqul adaha, wax lagu gudbiyo. Ilan marxalatu taxsiil iyo marxalatu aladaa, labadaa marxala lagu jiraa. Ardaygu marra waxbuu xasilinayaa oo cilmigiibuu qaadanayaa, marra adda weeyaanoo waxbuu gudbinayaa oo asagii baa cilmigii dadka u sheegaya. Marka marxalo kasta oo taxsiil ah ama dariiq kasta oo duruqu taxsiilulcilmi ah, qaabka cilmi lagu soo qaatay, duruqu taxamulka lagu magacaabo, waxay leedahay siiqo oo siiqul ada la yidhahday leedahay lagu gudbiyo. Waxaa marka ugu xoog badan samica iyo xadatha iyo akhbara iyo ambaa'a. Iyo samica iyo xadatha kamaba suurowdo waxaan ka ahayn ardayga sheekhiisu inuu toos wax ooga dhagaystay oo oga maqlay. Akhbaraduna sidaasay qaar gaarsiiyaan iyo amba'aduna qaarna waxay dhahaan qiraa'a cala sheekh iyo ijaazada loo isticmaalaa. Laakiin kuwa ayagu waxaa weeyaan waxay faa'iideeyaan samaac bay faa'iideeyaan, in sheekha ninkan uu ka sheegayo samica, samictu uu leeyahay ama xadathana uu leeyahay ama akhbaranaa, toos inuu oga maqlay ama toos oga qaatay, qaaba uga qaataba ayay tusaysaa, oo wax waasida ayna udhexaynin. Duruqda kale ee wax lagu wariya waxaa ka mida waxa la yidhaahdo cancana. Cancanadu waa dulwajhayn, ixtimaal wajhayn weeyaan oo laba macnoba way keentaa. Markaad tidhaahdo fulaanun can fulaanin can fulaanin ayaa cancano la yidhaahdaaye, inuu qofkan uu qofka uu ka warinayo ka maqlayna waa dhici kartaa, inuuna ka maqanla waa dhici kartaa, oo beentuna sidaa uu uga badbaadayo. Oo hadduu can fulaan ku yidhaahdo, kuma khasbana in la yidhaahdo been baa sheegtay, kamaada maqale, waa ka maqlayba kuma dhihin buu ku dhihi karaa. Can fulaan waxaa laga sheegay, qaala waa lamida iyaduna qaala. Siiqada marka cancanada ah ayay culummadu ka hadlayaan binaa'an ayaga oo wax ku dhisaayo qaabka ardayga uu sheekha wax ooga qaaday waa sidee, iyo shuruudda ay u shardinayaan riwaayat araawi can ilmarwi wa can ishaykhi, shuruudda ay u shardinayaan.
Dhowr qodob baa jira ama madhab baa jira oo madhab almutashadidiin iyo madhab almutawasitiin iyo madhab almutasaahiliin ayaa jira fii hada albaab. Madhabta u horeysa waxaa weeyaan in la shardiyo ardayga sheekhiisa inuu ka qaaday samica, uu ka dhagaystay, lafdu samaacna uu ku wariyo hadhow min awali sanadi ilaa aakhirihi samica uu ku wariyo. Haddii aan samictu aan la maqal ama samictu fulaan aada dhihin ama xadaanaa oo la mid haddaan la dhihin, xadiidkaa la qaadan maayo. Qoladaa mutashadidiin baa la yidhaahdaa, ayagoon fiirinaynin mudallis ma yahay iyo ma aha, ayagoon fiirinaynin ardaygan sheekhan ma la kulmay oo isku casri ma ahaayeenoo wax ma ka maqlay meelaha qaar, arrimahaasoo dhan ayagoon fiirinaynin, samiicaba haddaan la waayo, siiqadaas la waayo, la aqbali maayo riwaayada ayada. Qolada kale ee kuwa u dhow tashadudka waxaa weeyaan duulu suxbay shardinayaan. Ardayga sheekhan uu ka warinayo uu leeyahay waan ka wariyey, waa in la ogaado inay isku casri ahaayeen, ay kulmeen, weliba suxbadooda ay dheereedoo muddo dheer lagu yaqaanay ardaygani inuu sheekhani uu ku xidhnaa oo wax ka warinayay. Labadaasaa marka tashadud ah. Dariiqa saddexaad waa madhabu jamhuuru ahlilxadiid baa la dhahaa. Imaamu Albukhaari iyo sheekhiisa Cali lmadiini iyo alimaamu Albalqiini iyo raggaasaa wariye ka hora Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo ninka la yidhaha Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasiti iyo nimanka raasiyiinta ahee Abu Zurciya, Abu Xaatim Araasiyaan iyo raggaas jamhuurtaasaa loo nisbeeyaayo. Waxaa weeye ardayga sheekhiisa hadduu ka wariyo waxaa shardi ah: kow, almucaasara; laba, alliqaa waasamaacu minhu walow maratan fi dahri. Mucaasara, inay isku casri ahaayeen oo isku zaman ahaayeen, waa kow. Laba, kuma filla isku zaman baan ahayn oo isku qarni baan ahayn kuma fillee, in la helo markii la baaro inuu ardaygan sheekhan uu wax ka qaaday mushaafaha, si toosa wax uga wariyey oo samaac uu wax kaga qaatay, mar Allah ka dhiga, hal mar Allah ka dhige. Kol haddii taas la ogaado, wixii dambe can hadduu ku wariyo dhibaato ma laha, maa lam yakun mudallisan, hadduuna mudallis ahayn. Hadduuna mudallis ahayn, can hadduu ku wariyo waxba dhibaataa ma laha. Laakiin hadduu mudallis yahay, mar walbaba mudalliska waxaa shardi ah oo la rabaa in laiska xaqiijiyo, la ogaado samaac maa dallasa, oo riwaayada ayada canta uu ku wariyey inuu samaac lagu helo waa shardi. Wixii samaacu ku wariyo, samictu iyo xadaanaa u dhaho, waa la aqbali. Wuxuu can ku wariyana waa hebelo mudallisa, naga fiiriyaa la dhihi. Ama wixii aan mudallis ahayn, haddii mar la helo inay sheekhan iyo ardaygan kulmeen mubaasharatan, toosna wax u kala qaadeen iyo mushaafahatan samaacuu kaga qaaday, isku casrina ina ahaayeen la ogyahay, liqihiina uu sugnaaday, liqaana kuma fillee, sida saxda ah madhabka hadda aan sheegnay liqaa kuma fillee, samaac baa shardi ah, weliba maca liqaa. Taasaa marka madhabu jamhuur ahlilxadiid ah. Madhabka afaraad waa madhabka alimaamu Muslim raximah llahu tacaala ee halkanna uu ka geli doono, isaga oo tafniidin doono oo radin doono radda caniifa oo nooc khushuura iyo adeegna ay ku jirto bacda alfaadihi, alfaadiisa qaar ka mida, madhabkaas aan ku magacoona madhabu ahlilxadiid ee weliba intuu daba cagsi u akhriyey ama cagsi u sheegay ijtihaadkiisa raximahu llahu tacala siduu asaga u arkay, uu ku tilmaamay inuu yahay madhab muxdath ah, mustaxdath ah oo mukhtarac ah oo gadaal lagala yimid oo wax uga horreeya uusan jirin, in yar oo muntaxalilxadiid buu ku magacaabay ayaana warkaa la yimid buu dhihi doonaa. Madhabkaasi Muslim raximah llahu tacaala bacdu culamaa alfiqhi iyo bacdu culamaa alusuul ka Abubakr Albaqilani keyrkood baa ku raacaye. Waxay leeyihiin waxaa uun shardiga raawiga iyo sheekhiisa inay isku casri ahaayeen, isku casri inay ahaayeen, isku zaman inaynu noolaayeen. Oo ninka uu leeyahay waan ka wariya can fulan uu leeyahay, taariikhdooda haddii la fiiriyo isku waqti inay ahaayeen oo isku zaman ahaayeen, taasubaa shardi ah. Waxaa kaloo lagu dari imkaanu liqaa, inay suuragal tahay inuu ardaygan sheekhan la kulmay oo isku casri bay ahaayeen, isku juquraafi iyo isku mantiqe iyo isku meelana way ahaayeenoo wax mustaxiil ah ka dhigaaya inuu ardaygan sheekhan la kulmay ma jirto, waarid ma aha. Kol haddii intaa la helay, ardaygan uu yahay cadli uu yahay oo shuruuddii kale ee qabuulka xadiidka lagu aqbali jiray la helay, isku zamanna isagii sheekhiisa ahaayeen, imkaanu liqaa suuragalla ay tahay inay kulmeen oo wax markaasi caddaynaya inuuna la kulmin, inuu la kulmin wax caddaynayana aan la helin, waxaa lagu socodsiinaya xadiidka mutasil inuu yahay, riwaayadana maqbuul inay tahay. Sidaasuu ku tegay raximah allahu tacaala. Hadduu mudallis yahay ka warran asaguna, mudalliska madhabuljamhuur buu raacsan yahay, oo qofka mudalliska mar walbaba taxqiiq buu u baahan yahay iyo baaritaan iyo hubsasho xadiidkaas canta uu ku wariya samiica in la helo, taa way isku raacsan yihiin. Khulaasada muqadimada hadalkan waa intaas. Waxaa soo socotaa Imaam Muslim raximah llahu tacaala oo madhabkiisa ku xumbaaraya inuu yahay Madhab ijmaac hataa mararka qaar uu gaarsiinayo oo khilaafkaasi waaridkaana uu yahay khilaaf hayr muctabar, wax ooga horreeyey inuu jirin, weliba kharqun lilijmac inuu yahay oo ijmac horreeyey, qofkan asaga uu sheegaayo inuu maaragtay ijmaaca inuu kharqi ku sameeyey oo ka hor imaaday. Qofka marka uu ishaarayo eed maqli doonto man ama fulaan ama kada uu leeyahay ama bacdu muntaxiliin uu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala. Alxamdu lilah, yahdiikum allah waslix baal. Waxaa la isku hayaa waayo qaar waxay dheheen waa Imaam Albukhaari, waa iska caddahay, waa saaxiibkiis haddana sheekhiisii ahaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaar saas yay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waa Imaam Albukhaari iyo sheekhiisii Caliy lmadini, Abulxasan, sheekhiisii Caliy lmadini iyo Bukhaari weeye, iyo waman shaakalahum oo yar oo sii badneen buu ku wadaa markaa inuu yihiin. Sidaa markaa shuruuddii Imaam Albukhaari iyo masaa'ishii uu ku tegey iyo qaabka u adkeeyey iyo mucaasarada labada sheekh ay isku waqti ahaayeen ayaa ku xumbaartay bay leeyihiin inuu sidaas inuu ola jeedo loo maleeyo, wailaa si toosa looma hayo magaca sheekh Imaam Albukhaari asagoo sheegay. Qaarna waxay leeyihin war ma aha Bukhaari, dad kale oon cilmulxadiidka garanaynin masaladana faraha la galay, maxaa yeele wuxuu ku tilmaami doonaa dad aan culummo ahayn, bale juhaal buu ku tilmaami doonaa. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid oo u yaqaano inuu ku magacaabo bacda muntasibii iyo bacd aljahala iyo muntaxalilxadiid iyo dad noocaas inuu ku tilmaamo ijxaaf iyo waxaan suuragal ahayn weeyaan iyo mujaasafa. Marka ma ahe ee dad kale u duurxulaya, laakiin madhab ahaan qaabka u hadlaayo waxay ka hortegaysaa Imaam Albukhaari iyo madhabkii uu ku tegey. Marka la isku soo aruuriya marka Imaamu Muslim madhabka uu ka hadlaayo radinta ayadaa way ku dhacaysaa Bukhaari iyo madhabkiisii way ku dhici, ashkhaasta iyo ishaaraadka iyo damaa'irtaasi hataa hadduunan asaga oola jeedin, laakiin waxaa madmuunulkalaam iyo hadalka meeshuu ku socdo waa Bukhaari iyo madhabkiisi wax la radinayo. Waana inta Bukhaari uu kaga saramaray Muslim raximah llahu tacaala. Adkayntaa uu adkeeyey ee uu yidhi kuma filla ardayga inaan dhahno sheekhan uu ka warin waa isku casri, waa isku zaman inaan dhahnee, waa inaan xaqiijinno inuu simaac kaga qaaday oo la kulmay. Intaa waa intuu Bukhaari kaga saramaray Muslim raximah llahu tacaala. Waana inta Muslim raximahullah uu leeyahay wax ku raaci doono arrinta ayadaa ku raaci doono ma laha uu leeyahay, laakiin waxay noqotay cagsi maa tawahama ama uu danna mualifka raximahullah u maleeyey ayay noqotay. Raximahum allahu jamiican waraxima allahu jamiica mashaa'ikhina wa culamaa'ina. Qaala almusanifu raximah llah waqad takallama bacdu muntaxili lxadiidi, waqad takallama wuxuu ku hadlay bacdu muntaxili lxadiid, xadiidka kuwa sheegta qaar ka mida. Muntaxil waxaa la dhahaa almuddaci, addaciy, qofka wax sheeganaya uunan ahayn, wuxuunan ahayn qofka sheeganaya ama uunan mudnayn ama uunan sifo uunan lahayn sheeganaya yaa muntaxil lagu magacaabaa. Waqad takallama waxaa hadlay bacdu muntaxili lxadiidi, xadiidka kuwa sheegtay qaar ka mida oo min ahli casrina, casriga annaga aan ku nool lahay buu yidhi ehelkooda ah, fii tasxiixi asaaniidi, asaaniidda saxiix yeelideeda iyo wa tasqiimihaa, asaaniidda daciifinteeda. Takallama biqowlin, qowl buu ku hadlay, biqowlidaa takalamada ku tacalluji, biqowlin buu ku hadlay bacdigaasi, qowlkaasoo low darabna haddaan ka jeesanno can xikaayatihi ka sheekayntiisa, wa dikri fasaadihi fasaadkiisa sheegiddiisa, safxan jeesasho, afa nadribu cankum dikra safxan oo kale wey, low darabnaa can xikaayatihi wa dikri fasaadihi safxa lakaana wuxuu ahaan lahaa haddaan iskaga jeesanno ra'yan buu ahaan lahaa jeesigaasi matiinan xoog badan, wa madhaban madhab buu ahaan lahaa saxiixan fayoobi badan oo saxiixa ayuu ahaan lahaa buu yidhi. Id ilicraadu, id cileeya alicraadu jeedsigaas can ilqowli hadalkii laga jeedsado almutaraxi laiska tuuray, axraa jeesigaasaa owlanimo badan oo xaqnimo badan liimaatatihi in la dilo, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi qofkii ku hadlay sheegidiisana in la tuuro oo isqaad, ikhmaal bimacnaa isqaad dikri qaa'ilihi, qofka ku hadlay sheegidiisana in dhulka lagu rido laiska tuuro. Wa ajdaru sidaasaa awlanimo badan oo mudan anlaa yakuuna inuunan ahaanin daalika sheegiddaa la sheeg sheegay tanbiihan baraarujin inaynan u noqonin liljuhaali dadkaan aqoonta ahayn calayhi calaa ra'yihi wa madhabihi, dadkaan aqoonta u lahayn inaynan ku baraarugin darteed ka aamuskaa ku fiican, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dad cilmiga sheegtay xadiidka qaar ka mid ahoo sanadka saxiix yeelidiisa iyo daciifidiisa ka hadlay ayaa waxay ka hadleen hadal. Hadalkaasuu leeyahay marka hore waxay munaasab aad mooddaa inay tahay in laiskagaba aamusaba, oo haddaan shib ka dhahno Oo waxbaba la sheegin qofka fasaadkiisa iyo wuxuu uu sheegaya faasidkaa, ra'yi macquul ah oo madhab saxiix ah oo macquula wey. Sababtuu macquul yahayna waxaa weeyaan buu leeyahay, haddii laiskaga jeedsado hadal laiska soo tuuray, shibba la dhoo aamuska loogu dadaalo oo qofkii hadal kugu dhibo aamus baa lagu dhibaa looga dhigo, sidaasaa awlanimo badanoo munaasaba in hadalkii qofka uu dhinto. Haddiiba la baafin waayo oo bannaanka la dhigi waayo oo la naqlin waayo, la sheegsheegi waayo, warkiisa waa dhimanaya. Waxaa kale oo dhacaya oo dhulka ku dhacaya oo ikhmaad ku dhacaya hadalkii sheegitaankiisa, qaa'ilkaasi wixiisa la sheeg sheego in laga aamuso, sidaasaa awlanimo ku badan. Laakiin wuxuu leeyahay weliba aamuskaa laga aamuso yaa u roon buu ku leeyahay dadka juhaasha inayna ku ta'afurin, liannahu haddii la sheeg sheego baraarujun bayba noqono dhegaqaad, dadka caamada aan ku dhegaqaadi oo ninka asaga eh warka aan macquulka ahayn la yimid ee muxdadka ahee bidcada ama aan sharciga waafaqsanayn in raacdo u sacbiya wuu heli, oon garanaynin duruucda hadalkiisa iyo waxa uu ka hadlay, dad aan fahansanayn oo keliya uun hadalkiisa iyo qaabkiisa uun iskaga ta'athur oo iska qaadan ayaa jira. Ka aamuskaa marka ku fiican buu leeyahay. Ma yeela haddii inuu ka aamusay? Maya, ma yeelin. Waqad takallama bacdu muntaxili lxadiid, qaar xadiidka sheegta, qaar muntaxililxadiidi, xadiidka kuwa sheegta qaarkood waxay sheegeen min ahli casrina, casriga annaga ka mida ehelkiisa, fii tasxiixi lasaaniidi, asaaniidda saxiix yeelidiisii, wa tasqiimihaa, daciifinteeda, biqowlin, hadal buu ku hadlay bacdigaasi. Low darabnaa, hadalkaasoo low darabnaa, haddaan ka jeesanno. Darbiga asalkiisa wuxuu ahaa qofka gaadiidkiisa saaran ee markuu rabo isagoo oo waddo ku socdo inuu leexiyo, waddo kale ku leexiyo, ul buu ku dhufan, markaasuu leexin, waddadiibuu ka leexin. Markaasaa waxaa loo soo qaatay hadalka la rabo in laga jeesadaba, sida adiga oo usha ku dhuftay deen xagga u leexiyey. Low darabnaa, haddaan dhufanno, can xikaayatihi, ka sheekayntiisa, darabnaa, haddaan ka jeesanno, can xikaayatihi, ka sheekayntiisa, wa dikri fasaadihi, fasaadkiisa oo sheeg sheegno, safxan, ka jeesasho, lakaana wuxuu ahaan lahaa ra'yan, ra'yi jeesigaasi, matiinan, xoog badan, wa madhaban, madhab buu ahaan lahaa, saxiixan, caafimaad badan oo saxiixoo fayow. Wuu cileeyey in laga aamusay inay fayowdahay oo fiicnaan lahayd. Idilciraadu buu yidhi, ka jeesiga, can ilqowli, hadal laga jeedsado, almutaraxi, layska tuuray, ka jeesigaa in laga aamuso layskaga jeedsado, yaa axraa, xaqiiqnimo badan, liimaatatihi, dilidiisa, warkaas in la dilo oo u dhammaado, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, qofka warkaa ku hadlay sheegidiisa oo la tuuro oo la isqaatiyo oo aan waxba laga soo qaadin. Wa ajdaru, sidaasaa awlanimo badan, anlaa yakuuna, inuunan ahaanin, dalika, sheegiddaasi, tanbiihan, baraarujin, liljuhaal ay ku dhaga qaadaan, calayhi, calaa haada addikr, sheegiddaa la sheegay inayna caamada ku dhaga qaadin oo ayna ku baraarugin, aamuskaasa awlanimo badan. Hayra, ha yeeshee, hayra anna, annaguse kamaanan aamusin. Lamaa takhawafnaa buu leey, markaan ka baqnay, min shuruuri alcawaaqibi, cidhibta dambe sharta ay keensan doonto, cidhibta dambe ee sharta badan ama sharta cawaaqibta iyo cidhibta dambe imaanayo ee ka dhalan qofka hadalkiisa, waikhtiraari iljahala, jahaladii oo ku kadsoomi, bimuxdathaati alumuur, waxyaalaha gadaal laga soo darrisiiyey ee cusub een shareecada iyo diinta asal u lahayn inay caamadu ku kadsoonto, wa israacihim, iyo degdega lagu yaqaano caamadu, ilaa ictiqaadi khata'i lmukhti'iin, dadka mukhti'iinta ee gafa khata'ooda inay ictiqaadiyaan, oo qofkan hadduu abtalulbaatila la yimaado, wax caqlan wa fitratan wa dayaanatan ina aan caqliga aan aqbali karin, in baa raaci oo rumaysan oo u garab istaagaysa. Waxaa lagu yaqaanaa buu leey juhaasha iyo caamadii dadka jaahiliinta israacu inay ku degdegaan ilaa ictiqaadi khata'i lmukhti'iin, mukhti'iinta gafa khata'ooda inay caqiidaystaan bay ku degdegaan oo ay raacaanba, walaqwaali, wa israacihim, iyo inay ku degdegaan ilaa ictiqaadi alaqwaali, aqwaashii inay qaataan oo caqiidaystaan, asaaqidati, dhacsaneedeen meelba haysanin, cinda alculamaa, culamada agtooda saaqidka ku ahayd. Arrinkaa darteed baan raayinaa la aragnay alkashfa, inaan faydno, can fasaadi qowlihi, qofka asagee xadiidka sheegtay qowlkiisa faasidnimadiisa, wa radda maqaalatihi, oraahdiisa inaan radinno, biqadri maa, shay qadarkiisa, yaliiqu, u cunama u dhigma, bihaa, kelimaduba, min araddi, raddiga xaggiisa, bihaa, biqadri maa yaliiqu bihaa, wax u dhigma, bihaa, qowlkaas ama maquuladaasi, nacam, oo min araddi, raddi ah, ajdaa, sidaasoo ajdaa weliba nafci badan, cala alanaami, dadka iyo makhluuqa. Anaam makhluuq oo dhanna waa la dhahaa, insi iyo jinnigana waa la yidhaahdaa. Wa axmadu, sidaasaa u mahadnaqbadan, u mahad badan oo maxmuud alcaaqiba buu ka wadaa. Wa axmada lilcaaqiba, cidhibta dambena sidaasaa la mahadin badan yahay oo la mahadin, insha Allah, hadduu ilah yidhahdo. Marka inaan ka jeesano way ficnaan lahay, lakiin kamaana jeesana. Sababtuna waxaa weeyaan buu leeyahay musanifka, dadka ninkan isagaa oo kale sharta uu wado ugu dambaystii caamadii iyo jahaladii way gaari. Jahaladana maxaa lagu yaqaanay?
Inay ku kadsoomaan waxyaalaha muxdathaat lumuurka ee gadaal lagala yimid, kuna degdegaan inay caqiideeyaan waxa khata ah ee dadka mukhtiyiinka ee gafay khata ay wataan, inay ku degdegaan aqwaasha saaqidada culamada agtooda aan la fiirinin, laiska tuuray inay qaataan baa lagu yaqaanaa. Markaasaan damacna inaan ka gaaro oo aan bannaanka soo dhigno oon kashfinno qowlka qofka asagaa faasidnimadiisa iyo odhaahdiisa inaan radinno. Laakiin raddiga aan radinayno waxay u dhigantaa qowlkiisa iyo hadalka uu ku hadlay wax u dhigmaan annaga ku hadlay. Mubaalaqa la imaan mayno buu leeyahay, xaddaaf la imaan mayno, ku xadgudbi mayno. Inta uu ku hadlay ee fasaada wax u dhigmo umaan radinaynaa buu leeyahay. Inuu cunanta sidaasaana nafciga ku jira makhluuqa iyo addoomaha loo nafciga saas ku jira, sidaasaana mahad iyo xamdi iyo muxuu aha cidhibta dambe insha allahu ay ku jirtaa buu leeyahay. Hayra anna lamaa takhawafnaa, markaan ka baqnay, min shuruuri alcawaaqibi, cidhibta dambe sharteeda, waiqtiraari ljahalati, jahalada dadka aan aqoonin inay ku kadsoomaan, bimuxdathaati lumuuri, umuuraha gadaal lagala yimid, wa israacihim, inay jahaladaasi u degdegaan, ilaa ictiqaadi khata'i lmukhti'iin, kuwa gafa khata'ooda inay caqiideeyaan bay u degdegaan, walaqwaali bay u degdegaan, aqwaasha inay qaataan asaaqidati dhacday cinda alculamaai, culamada agtiisa waxay dhacay oo wax ka soo qaadba lahayn oo culamadu ay tuureen iyo iska aruursanayaan. Saa annagoo ogaanay darteed yaan ra'ynaa, waxaan caqiideynay oon aragnay oo nala qumanaatay, alkashfa, inaana ka aamusine faydno, can fasaadi qowlihi, qaa'ilka asaga ah hadalkiisa faasidnimadiisa inaan bannaanka dhigno kashfinno, wa radda maqaalatihi, oraahdiisana aan radinno, biqadri maa yaliiqu, wax u cunama, bihaa maqaaladaasi oo min araddi raddi ah, ajdaa, sidaasaana nafci badan, cala alaanaami khalqiga wa axmada, ama ajdaa kaasoo ajdaa nafci badan cala alaanaami khalqiga wa axmada mahadnaq badan lilcaaqibi, ciribta dambena lagu xamdinoo loo aay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahay, intaa arar iyo muqadimo aheedee ninkaad haysato muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey oad ku haysataa? Kow, maxaase ku radinaysaa xujaa? Laba, arrimahaasu soo wadaa marka. Wa zacama, wuxuu sheegay buu leeyahay. Zacamadu waa xoogowba ku jirta dhaliil ah oo hadal buu u yar duurxuli oo war aan jirin oo waxba ka jirin oo sax ahayn buu ku hadlayaayo, warkiisa waa iska zacmi, zacmi weeyaan. Wa zacama, wuxuu sheegay, alqaa'ilu, midkaa iska hadlay, alladii qaa'ilkii iftataxnaa aan ku bilaabanay alkalaama ka hadalka cala alxikaayati, alkalaama hadalka aan ku bilaabanay, cala alxikaayati ka sheekeynin, can qowlihi aan ka sheekeyni doono ninkaan hadalka ku bilaabanay, walikhbaar inaan ka warrami doono, can suu'i rawiyatihi, fikir xumadiisa. Ruwiyada waa fikirka iyo tadaburka. Can suu'i rawiyatihi, fikir xumadiisa inaan ka sheekeynayno ninkaan ku bilaabanay hadalka. Waxaa weeyaan wuxuu sheegay zacama ana kulla isnaadin, sanad kasta oo lixadiiin xadiid u sugnaaday, sanadkaasoo fiihi gudihiisa uu yahay fulaanun can fulaanin, fulaanun can fulaanin, yacni riwaayat alcancana, cancana in lagu wariyo can fulaan can fulaan can fulaan, sanad kasta oo xadiid kasta oo sanadkiisa uu fulaanun can fulaan ku jiro, walxaal qad axaata uu koobay alcilmu aqoontii iyo macrifadina ay koobtay, biannahumaa labadaasi wax iska warinayso ardayga iyo sheekhiisa cancanada ku kala warin inay qad kaana ay ahaayeen baa cilmi iyo aqoon loo helay fii casrin waaxidin, hal zamana, wa jaa'izun weliba walxaal jaa'izun ay bannaan tahay an yakuuna alxadiidu, inuu xadiidkuna yahay alladii xadiidkii rawaa uu wariyey alraawi ardaygu caman uu ka wariyey qofka rawaa canhu uu ka warin oo sheekhiisa ah qad samicahu inuu ka maqlay minhu xaggiisa, wa shaafahahu bihi uu toos bishmaha ooga qaatayna imkaan iyo suuragal weeyaanoo saa'iq wey, waa suuragal. Hayra annahu suuragal ha ahaatee laa naclamu ma xaqiijin karoo ma ogin lahu raawiga minhu sheekhiisa uu can kaga warinayo samaacan inuu ka maqlay ma xaqiijin karo. Walam najid xagga kalena maanan helin fii shayin wax oo min alriwaayaati riwaayaadka ka mida annahumaa ardayga iyo sheekha inay iltaqayaa xataa kulmeen qadun weligood ma hayno, aw tashaafahaa ay toos wax u kala qaadeen bixadiidin xadiid. Ana alxujata zacamadaas ayay ku xidhan tahay, ana alxujata inay xujadu laa taquumu qumaynin cindahu agtiisuu sheegay bikulli khabarin xadiid kastaoo jaa'a yimid haada almajiya nooca imaashaha noocaasa cancano lagu wariyey samaacan aan la haynin casribay isku casri bay ahaayeen keliya inuuna xadiidkaa xujo uunan qumaynin xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado cindahu agtiisa qofkaasi qaa'ilka iska hadlay alcilmu ilaa cilmi uu u yeesho biannahumaa raawiga iyo marwiga ardayga iyo sheekha inay qad ijtamacaa kulmeen min dahrihimaa zamanka ay wada noolaayeen iyo mucaasarada aan sheegi maratan mar inay kulmeen waa inaan helno fasaacida iyo ka badan aw tashaafahaa wa tashaafahaa qaar baa owda bimacnaa owda bimacnaa waaw leh tashaafahaa wa tashaafahaa kuma fillo ijtimaace ow tashaafahaa wa tashaafahaa inay weliba kala qaateen simaac bilxadiidi xadiidka baynahumaa dhexdooda aw yarida khabarun ama khabar uu soo arooro fiihi gudihiisa uu ku jiro laga dheehan karo bayaanu ijtimaacihima inay ardayga iyo sheekha ay kulmeen caddaynteed wa talaaqiihima ay kulmeen maratan mar min dahrihima zamankooda iyo casrigooda famaa fawqaha wax ka koreeya. Fain lam yakun hadduusan ahayn cindahu qaa'ilkaa hadlay.
Agtiisa cilmu dalika, arrinkaa cilmigeedii oo ardayga iyo sheekha inay isku casri keliya ma ahee, inay kulmeen ay mushaafaha wax ku kala qaateen, cilmigaa ilaa la helo. In lam yakun, haddaan la helin, cindahu cilmu dalika, walam ta'ti, aynan imaanin, riwaayatun, riwaaya saxiixa, saxiixa oo tukhbiru sheegi ana hada araawiya, ardaygan, can saaxibihi, sheekhiisii, qad laqiya, inuu la kulmay, maratan mar, wa samica, uu ka maqlay, minhu, xaggiisa, liqa kuma fille, shayan wax uu ka maqlay, lam yakun, ma ahaanayo, fii naqlihi alkhabara, khabarka uu soo naqliyey ardaygan, canman rawaa canhu, ninku ka warinayo, dalika ay kaasa, walxaal alamru, amarku, kamaa wasafna, saan sheegnay ay tahay oo ah almucaasara wa cadamu wujuudi almulaaqaat walmushaafaha, inaan isku casri ay ahaayeen laakiin aanay haynin samaac iyo liqaa iyo mushaafaha aanay haynin, walamru kamaa wasafna, xujatun ma noqonayso, xujatun ma noqonayso. Fain lam yakun cinda dalika cilmu dalika walam taati riwaaya saxiixa, muxuu ahaa, lam takun xuja, xujo ma noqonayso. Lam yakun xujatuntaasi waa khabaru yakun, waxaa u jeedaa ismu yakun, ismu yakun almutasarifa min kaana annaaqisa. Marka xujatun xujo ma noqonayso. Wa kaana alkhabaru, khabarku wuxuu noqon, cindahu, qaa'ilkaasi muntaxilkii aan soo sheegnay agtiisa, khabarka noocaas ahee raawiga ardaygiisii, ardayga sheekhiisi inuu wax ka maqlay oo la kulmay casriga aan la haynin, xadiidka uu wariyey mawquufan buu noqon, mid laga istaagay, mid la joojiyey, xataa buu mawquuf ahaan uu yarida ka soo arooro calayhi, calaa hada alkhabar, khabarkaasi, samaacahu, ardayga inuu maqlay, minhu, sheekhiisa, lishayin, wax uu ka maqlay, min alxadiidi ka mida, qalla ha yaraato wuxuu maqlay oo kahura haba badatee, inuun in la helo inuu ardayga sheekha waxuun ka maqlay waa-un fii riwaayatin, riwaayo gudaheed, mila maa warada, midaa mawquufka wax lamida inuu samiico kaga qaada ilaa la helo. Hadda waxaad fahantay markaa waxaa lagu haysto Imaam Albukhaari iyo sheekhiisa Cali Almadiini iyo raggii lamidkaha ee la socday ee shardistay ardayga iyo sheekhan inay isku casri ahaayeen keliya ma ahee, inay la rabo, maxaa la rabaa? Ya alluqiy waalmushaafaha waasamaac kuma filla liqaha, inay kulmeen oo haddana ay wax kala dhagaysteen. Arrinkaasuu ku haystaa, taasuu marka diidan yahay oo uu leeyahay ninka waxaasuu sheegay, waxaan u saarrahay bilaash ma ahee, waxaasuu la yimid oo wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa isku casri lama aqbalayo keliya kuma filla, waa inay ardayga sheekha, ardayga waa inuu sheekha xalqadiisii xaadiray oo darsigiisii dhagaystay oo samaacu kaga qaatay, walow hal marba ha ahaatee, waa inaan helno. Markaasaan dhihi karnaa haa, hebel, ardayga hebela ama raawiga hebela, sheekh hebel alalahi wuu ka wariyey, toos ba uga qaaday, waan dhihi karnaa. Intii kale marka indhaha laga laabi, kol hadduuna mudallis ahayn, cancanadiisa dambe dal laga geli maayo. Sidaasuu marka qabaa, tii buu marka diidan yahay Muslim uu leeyahay warka asagaa ayaan radinaynaa. Wazacama alqaa'ilu, wuxuu sheegay kii iska hadlay, alladii iftataxna alkalaama, hadalka aan ku bilaabanay, cala alxikaaya, ka sheekaynta, can qowli aan ka sheekaynay aan ku magacownay muntaxililxadiidi min ahli casrina, ninkaan soo sheegnay in laga jeedsada ay habooneed, laakiin ay danta lagu khasabtay inaan ka hadalno. Walikhbaar, ninkaan sheegnay ka warrankiisa, can suu'i rawiyatihi, fikir xumadiisa inaan ka sheekeenno. Wuxuu sheegay, zacama, wuxuu sheegay, ana kula isnaadin, sanad kasta oo lixadiiin u sugnaaday, xadiidka oo fiihi, gudihiisa uu yahay sanadkiisa, fulaanun can fulaanin, xadiid kasta oo cancano lagu wariyey, walxaal qad axaada, uu koobay dhanka kale, alcilmu, aqoon iyo macrifadii waxaa loo hayaa oy koobtay, waxay cilmigi wuxuu koobay biannahumaa, labadan canta ku kala warin, qad kaanaa, inay ahaayeen, fii casrin waaxidin, hal casri ah, wajaa'izun, ayna bannaan tahay, an yakuuna alxadiidu, inuu xadiidka yahay, alladii xadiidkii rawa raawi, raawigu u wariyey, canman rawaa canhu, qofka uu ka wariyey, qad samicahu minhu, inuu ka maqlay, wa shaafahu bihi, inuu la kulmayna waa jaa'is. Waa jaa'is muxuu ka wadaa? Imkaanu luqiyi wey, yacni saa'iq suuragala weeyaan, inuu la kulmay waa suuragal. Isku casri inuu ahaayeen waan hubnaa, inay isku casri ahaayeen waan hubnaa, inuu ka qaaday oo ka maqlay oo la mushaafahoodayna waa suuragal. Haddee hayra annahu suuragal kuma fillee, ma haysaa inuu ka maqlay? Maya buu leeyahay. Hayra annahu raawigaasi ama annahu shaaniya laa naclamu, ma ogin, lahu raawiga minhu, sheekha uu ka warin, samaacan, ka maqal ma hayno. Walam najid, ma hayno oo maanan helin, fii shayin wax oo min alriwaayaati, riwaayooyinka uu ninkan warinaya ka mida, annahumaa labadan canta ku kala warin inay iltaqayaa, kulmeen, qadun, wax caddayn oo nas ahna ma hayno. Aw tashaafahaa wa tashaafahaa, mushaafaha liqaa keliya kuma fille, inay kulmeen oo wax kala qaateen oo ardaygii iyo sheekhii ay wax kala dhagaysteen, ardaygii uu sheekh wax ka dhagaystay, bixadiiin, xadiid ay ku kala mushaafahoodeen oo toos ay u kala qaateen. Xadiidka noocaasahee dadka isku casriga wax kala wariyeen, suuragal ay tahay inay wax kala maqleen oo kala dhagaysteen. Yuzacama alqaa'ilu, qaa'ilkaa wuxuu sheegay ana alxujata, wazacama alqaa'ilu ana alxuja bay ahayd, mogtahay inuu saas kugu xidho hadalkiisu, inuu soo naqliyo uu ka soo naqlinayo bay ahayd.
Jumlo muctarida oo uu ku xoojinayo madhabkiisii yuu dhexda u geliyey. Jumal weliba jumal muctarida oo uu ku xoojinayo madhabkiisii oo taqriirinayo, oo qofkan uu rabo inuu radiyo ayuu rabaa horta hore inuu suuqgeliyo erey ra'yigiisii iyo madhabkiisii, kadib deena cadamu xujiyati qowlihi, hadalkiisi inuu xujo ahayn ay noqoto wax bannaanka iska yaalla. Madhabkiisu marka dhexda geliya oo ah inuu shardistay oo isaga shardigiisa uu yahay almucaasara wa cadamu ishtiraati alliqaa, inay isku casri yihiin ardayga iyo sheekha, laakiin aan shardi ahayn alliqa walmushaafaha, toos inay u kulmayn oo iskala maqlayn shardi maa, laakiin liqaha iyo toos kala qaadashadu waa wax mumkin oo suuragala, intaasoo isaga kaga baxay. Ninka marka sidaasi riwaayada noocaasa ayuu wuxuu qaa'ilkaas aan ka soo sheekeynay wuxuu sheegay riwaayada noocaasa ana alxujata xujadu laa taquumu cindahu. Intaa u soo bood marka, ana alxujata inayna laa taquumu qumaynin cindahu agtiisa. Qofka xujada aan agtiisa xujo ka hayn waa kee? Waa Bukhaari waman macahu ka sheekhihi Caliy almadini wagayrihim. Ana alxujata xujada riwaayada noocaas laa taquumu inayna qumaynin buu zacamo sheegay cindahu agtiisa bikulli khabarin khabar kulligii baan xujo noqonaynin jaa yimid hada almajii noocaas ku yimid. Nooca waa noocee? Waxaa weeyaan cancana in lagu warinayo xadiidka kow, raawiga canta ku warinaya sheekhiisina isku casri ahayn waa laba. Saddex, inaan la haynin wax samaac iyo mushaafaha iyo kulan ah aan la haynin, laakiin suuragal ay tahay. Wixii sidaa ku yimaada inaan la aqbalaynin, laa taquumu cindahu bikulli khabarin jaa hada almaji, sidaas ku yimid inaan la aqbalaynin. Xataa baan la aqbalaynin xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado cindahu ninkaas agtiisa alcilmu aqoon iyo cilmi iyo macrifo ilaa la helo biannahumaa labadan raawiga iyo marwiga ee wax kala warinayo inay qad jamaca, waa ka shardigii Bukhaari, ilaa la helo inay kulmeen min dahrihimaa zamankooda iyo casrigooda maratan fasaacida, hal mar iyo ka badan inay kulmeen. War isku casri baa ahayeen ha taagnaanayna Muslimow, ma kulmeen hal mara itus inay kulmeen fasaacida iyo ka badan, aw tashaafahaa inay kala maqleen oo ay kala qaateen mushaafahatan bilxadiidi xadiidkii baynahumaa dhexdooda, oo mase ma hayno ee yaridu waxaa soo arooray ow xataa yarida khabarun khabar fiihi gudihiisa uu yahay bayaanu ijtimaacihima, hadal kale oo laga sheekeynayo oo tusaayo iyagii laga xikaayoonayo hebel baa hebel wuxuu yidhi waxaan ka maqlay, xataa sheeko noocaas oo kalea ilaa la helo. Wa talaaqiihima inay kulmeen khabar sheegi maratan mar min dahrihimaa zamankooda famaa fawqaha mar iyo famaa fawqaha waxay ka koreeya ilaa la helo inuuna qaadanaynin buu sheegay. Warkaasuu sheegay, gar buuna ku leeyahay Bukhaari ogow. Muslimna wuxuu leeyahay gardarray ku tahay oo khalad weeyaan. Warkaasuu sii wadi doonaa ilaa aakhiri asafxa, ilaa aakhiri alkalaam, hadalka u dambeeya halkaas ku gabagabeen, waa kuu soo celcelin marka. Fain lam yakun hadduusan ahayn cindahu qofkaas qaa'ilka ah agtiisa cilmu dalika, daalika kaas cilmigeeda hadduunan haynin. Muxuu yahay ishaarada xagay ku dhacaysaa? Yaa sheegi kara cilmu daalikada iyo ku dhici? Ya cadam eesh? Lam yakun cindahu cilmu dalika, arrinkaa cilmi looma hayo. Waxay tahay cilmu dalikada alliqaau walmushaafaha walow maratan fi dahri famaa fawqaha. Fain lam yakun cindahu cilmu dalik walam taati aynan imaanin riwaayatun saxiixa, riwaayo saxiixana inta horaa kaaga fileedba uu kuu soo celiyey, laakiin walam taati riwaayatun aynan imaanin saxiixatun saxiixa tukhbiru sheegay ana hada araawiya raawigan can saaxibihi ninkuu ka warinayo qad laqiyahu inuu la kulmay maratan wa samica minhu uu ka maqlay shayan. Bukhaari liqaha ma bacd ahlicilmi waxay dhaheen liqaa baa shardi Bukhaari shardistay, laakiin hadalka waxaad ka fahmaysaa inuun liqaa keliya shardi ahayn samaacna ay tahay. Way kulmeen ayagoo isla hadlin bay kala dhaqaaqeen, taas ma anfacayso. Wa samica minhu inuu ka maqlay shayan wax lam yakun ma ahaanaysuu sheegay fii naqlihi alkhabara, xadiidkaas uu soo naqliyey caman rawaa canhu dalika, caman qofka rawaa uu ka wariyey canhu xaggiisa dalika sidaasna uu oga wariyey. Walamru amarkuna kamaa wasafna saan soo tilmaana ay tahay oo waa maxay? Almucaasara wa imkaani liqaa kuma fillee, waa in la helo alliqaa'u walmushaafaha. Xujatun xujo ma aha buu yidhi, lam yakun fii naqlihi alkhabara xuja ma noqonayso. Walamru kamaa wasafna, sheekada sidaa soo sheegnayba hadday tahay oo ay tahay inaynan la kulan iyo simaac iyo maqal aan la haynin. Wa kaana alkhabaru marka khabarkii seedihi Bukhaari wuxuu yidhi wa kaana alkhabaru khabarku wuxuu ahaanayaa cindahu agtiisa qaa'ilkaasi Bukhaari wixii la mid haddaan ku tilmaamno asaga ku magacowno, wuxuu ahaanayaa mawquufa mid la joojiyey, xataa buu mawquuf ahaan uu yarida ka soo arooro calayhi khabarka mawquufkaa samaacuhu raawi inuu maqlay minhu sheekhiisa lishayin min alxadiidi kamida inuu ka maqlay, qalla shaygaa ha yaraado oo kaharo ha batee, fii riwaayatin riwaayo gudaheed mila maa warada intaa mawquufkeen joojinay soo aroortay wax lamida inaan helno riwaayo sheegay inuu samaac kaga qaaday sheekha ilaan ka helno mawquuf bay ahaanaysaa.
Haddii la helo wax samaaca, wixii aan mawquuf ka dhigno o dhan baan sii daynaynaa oon leenahay hadda waa la qaadan, samaac baan soo helnay walow maratan fasaacida, sidaasaan leenahay, inta kalese mawquuf bay naga ahaan. Saasuu yidhi Bukhaari buu leeyahay. Muslim warkaas ayuu sheegay. Ayib, mar waxaa weeyaan waa ka waran uu ka warramay nin aan ama dad aan xadiidka iyo saxiixii sanadka aan aqoonin iyo waxa ay sheegeen uu ku haysto uu sheegay iyo shuruudda ay isku khilaafeen. Markan dambena waxaa weeyaan waa raddigii weeye, raddigii buu bilaabay iyo niqaashkii buu bilaabay oo bacda nusakda qaar sixat alixtijaaj bilxadiid almucancan ayay baabaysteen meeshan. Xadiidka can lagu wariyey in la xujaysan karo, in la xujaysan karadaas cala aliطlaaq ma ahe, waa tafsiilkii aan soo sheegnay. Mudalis hadduu yahay maxaa nidhi? Waa in simaac la helo qawlan waaxidan, samaac waa in la helo qawlan waaxidan, hal qowl weeyaan, khilaaf kama taagna. Hadduuna mudalis yahayn waxaa loo kala baxay bayna almutashadidiina walmutawasitiina walmutasaahiliina in saxa tacbiir, arrimahaasaa loo kala baxay, yaa loo kala baxay soo maaha? Aqwaasha aan soo marray meesha marka ay isku haystaan Bukhaari iyo Muslim waxaa weeyaan qofka can ku warinaya isku casrina ay ahaayeen asagiyo sheekhiisii, suuragal ay tahay inay kulmeen, laakiin aan la haynin wax mushaafaha iyo liqaa ah, ma la qaadan? Haa, Muslim baa qaatay, lama qaadanayo, iyo Bukhaari iyo madhabkiisii iyo asxaabtiisii baa qaadatay ilaa simaac laga helo. Marka wuxuu leeya wahada alqawlu, marka ogow ishaarada iyo meesha ku dhacayso. Wa hada alqawlu, eraygaas iyo qowlkaas, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, fi dacni ku saabsan qowlkuba, fi dacni duritaan ku saabsan, fil asaaniidi, asaaniiddii la dacniyey, qowlun waa hadal mukhtaracun la samaystay oo la ikhtiraacday, mustaxdathun la soo daristiistay, hayru masbuuqin aan looga horraynin, saaxibuhu ninka ku hadlay ilayhi asaga aan looga horraynin, walaa musaacida lahu waxa uu kaalmayna uuna jirin, min ahlilcilmi culummada cilmiga uu saaxiibka ah, caleyhi korkiisa waxa uu kaalmayna ma haysto. Wadalika sababtuna waxaa weeye ana alqowla shaayica, warka faafa, warka faafay ee mashhuurka ee shaayic ee faafay, almuttafaq calayhi la isku waafaqsan yahay bayna ahli lcilmi, cilmiga kuwa ehelka u ah, bilakhbaari akhbaarta cilmi loo yeesho, wariwaayaati kuwa cilmiga u leh, qadiiman kuwoodii hore iyo waxadiidan kuwoodii dambe. Waxaa weeye waxa shaayica ah ana kula rajulin nin kasta iqatin lagu kalsoon yahay oo rawaa wariyey can milihi asagoo kale xadiidan ka wariyey, wa jaa'isun ayna suuragal tahay oo mumkin tahay, jaa'izun ay bannaan tahay oo saa'iq ay tahay, mumkinun suuragal ay tahay lahu raawigan liqaa'ahu qofkuu ka warin inay la kulmayna ay suuragal tahay, wasamaacu ka maqalla ay suuragal tahay minhu xaggiisa uu ka maqlay, waxay suuragal u tahay likownihimaa labadooda inay yihiin darteed jamiican dhammaanba kaanaa inay ahaayeen fii casrin waaxidin ayay suuragal samaacun u yahay, wain lam yaati yuunan imaaninba fii khabarin khabar gudihiis qadun weligii annahumaa ardayga iyo sheekhiisa inay ijtamacaa kulmeen, walaa tashaafahaa inay toos u kala qaateen bikalaamin hadal. Fariwaayatu riwaayada sida shaayicee naqaano waxaa weeye haabitatun, waa riwaayo haabito oo sugan, waalxujatu xujaduna bihaa riwaayada noocaasa laazimatun, laazim weeyaan xujay kugu tahay inaad qaadato, ilaa an yakuuna inuuba ahaado hunaaka meeshaasi dalaalatun wax tusaaya bayinatun weliba cadalaaladu ana hada araawiya raawiwan inuu lam yalqa la kulmin man rawaa canhu qofka uu ka warinaya inuuna la kulmin wax caddaynaya in la hela mooyeene, oo lam yasmacuunan maqal minhu xaggiisa shayan wax. Fa amaa walamru amarkuse hadduu yahay mubhamun suuragal uun mubham wax ixtimaalaho mubhana cala alimkaani suuragalkaas uu mubham ku yahay, alladii suuragalkii aan fasarnaa soo sheegnay oo soo fasiray oo ah suuragal inay kulmeen ah, fariwaayatu riwaayadu cala asamaaci baa lagu xumbaarayaa abadan weligeed, xataa takuuna dalaalatu ilaa tusid ay ka ahaato allatii bayana aan soo caddayn oo ah cadamu liqaa'i walmushaafahatan fi lcasri oo fi dahri walow maratan, ilaa la helo wax diidaya inay kulmeen. Waa un intii hadda unbuu kuu soo celcelinayaa, carabkaas ka maraynayna mar kale waxaan rabnaa inaan dhammaynay iyuunan kusii daahina, waa ila waan ugu ballaadhay. Wa hada alqawlu yarxamuka Allah, kol haddaad fahamtay muqadimada iyo waxaa maaragtay maxalu nisaac ahe doodda ay ka taagan tahay iyo taxriirka masalada lagu sameeyey, taxriir maxalu nisaac, waxay isku waafaqsan yihiin a'immatulxadiidka iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin iyo masalada meesha ay dooddu ka taagan tahay. Kadib waxaa weeyaan inta kale waa un cibaaraadki iyo alfaad inaan fahno. Wa hada alqowl yarxamuka Allah ku saabsan fi dacni duritaan fi lasaniidi la duray qowlun waa hadal Bukhaari buu ku tilmaamaya iyo ragga la socda ee shardiyey samaaca in riwaayooyinkii riwaayo badan ay dacniyeen, inay dacniyeen buu ku tirinaya, oo riwaayo kasta oon samaac la helin in la dacniyo la aqbalayna mawquuf ay tahay. Qowlun waa hadal qowlkaas sanadkoo la dacniyaa, qowlun weeye qowlkaoo mukhtaracun la samaystay, laiska ikhtiraacday, maskax ka fikri waay, mustaxdathun wax la soo daristay oo hayru masbuuqin aan looga horreynin saaxiibow ninka ku hadlay ileyhi xaggiis qof ooga horreeyey mana jiro, waana looga horreeyey. Waxaa oga horreeyey xataa alimaamu Yaxya ibnu Maciin walimaam Axmed bnu Xambal Ashaybaani Walimaam Shaafici raximah llah, Maxamed binu Idriis Ashaafici wa kayrihi min a'immati alcilmi walxadiid ayaa oga horreysay Bukhaari raximah llahu tacala. Walaa musaacida lahu, wax ugu kaalmeyna ma jirto, min ahli cilmi, culummada, calayhi warkaa waxa ugu kaalmeyn oo ku raacina ma jirto. Wadalika sababtu waxaa weeyaan buu leeyahay Muslim, waxaan loogu kaalmeynaynin waxaan waa wuxuu khilaafsan yahay wixii mashhuurka ahaa ee muxadisiinta lagu yaqaanay. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi wadalika waxaan loo aqbalaynin warkiisa wax ku raacana un u helaynin ana alqowla shaayica, warka faafay, almuttafaq caleyhi, laisku waafaqsan yahay, bayna ahlicilmi, culimmada agtooda, culimadii bilakhbaari, akhbaarta cilmiga u lahayd, wariwaayaati, riwaayaadkana cilmiga u lahaa, qadiima zamani wa xadiidi zamani, qadiiman kuwii hore iyo wa xadiidihi kuwii dambe, xadiidan kuwii hore iyo kuwii dambe. Culummadu amarka shaayica ee mashhuurka waxaa weeye ana kula rajulin, nin kasta, iqatin iqa ahoo rawaa wariyey can milihi xadiidan ka wariyey, oo waxaa weeyaan alcadaalatu wathiqa waa mucaasara, shuruudduu shardistay bay ka mid tahay Muslim inay labada raawi ay cadl yihiin, iqana yihiin, isku casrina ay yihiin. Rawaa wariye can milihi xadiidan ka wariyey iqadaas, wajaa'izun ayna suuragalta bannaan tahay, mumkinun suuragal ay tahay lahu raawiga liqaa'u inuu ninkuu ka warin la kulmay waa suuragal, wasamaacu minhu inuu wax ka maqlana waa suuragal. Xaggeed ka keentay waa suuragasha? Waxaan ka keenay buu leeyahay likownihimaa labada wax kala warin jamiican dhammaan kaanaa waxay ahaayeen fii casrin waaxidin, isku casri bay ahaayeen. Labada isku casriga ahna inay kulmeen wax kala maqleen waa suuragal. Wain lam yati xagga kalena ma haynase, waa ilaalinaya waracnimadiisa. Fiiri dooda haba doodo nin ha iska celiyo, laakiin haddana wuu caddaynayaa ma hayna buu leeyahay fii khabarin khabar qadun weligii annahumaa labadan inay ijtamacaa kulmeenna ma hayna, laakiin suuragal inay tahay baan ku ogahay. Walaa tashaafahaa, inay toos u kala qaateen bikalaamin hadalla ma hayno. Faariwaayatu haabita, sida shaayic ee mashhuurka ee mutafaqa waxaa weeyaan alriwaayatu haabita. Saa darteed ba qowlkiisana uu mukhtarac u yahay, wax ku raacana uunan helaynin, maxaa yeele warkaa shaayica buu khilaafay. Waalxujatu biha, riwaayada noocaasa, laazimatu laazim wey, ilaa an yakuuna inuu yahay hunaaka dalaala, wax caddaynaya tusaya, bayina cad, ana hada raawiya raawiyan lam yalqa inuu la kulmay man rawaa canhu qofku ka warinayo. Riwaayo caddaynaysa ardaygan isku casri ba ahaadaan asagii sheekhan, laakiin mayna kulmin, wax caddaynaya ilaa la helo, aw lam yasmac minhu shayan, waxba inuuna ka maqan ilaa la helo. Fa ama walamru, amarku hadduu mubhamun mubham iska yahay, kala caddayn, cala alimkaani suuragalla ay iska dul saaran tahay, alladii imkaankii fasarna aan soo sheegnay, arrinkaan soo sheegnay oo suuragala inuu ka maqlay waa suuragal, maxaa yeele waa isku casriye. Saa un hadduu yahay, faariwaayatu cala asamaaci, riwaayadaasi samaac baa lagu xumbaari abadan weligeed, xataa takuuna dalaala, ilaa dalaala iyo tusitaan aan ka helno, allatii bayanna aan caddayno oo ah wujuud cadamu samaaci raawi can shaykhihi in la helo mooyeene, oo wax arrintaa burin la helo mooyeene, samaac baan ku xumbaaraynaa. Fa yuqaalu marka intaa waa intii aad hore ee maxaa lagu leeyahay marka wuxuu leeyahay fa yuqaalu, waxaa loo dhihi oo lagu dhihi limukhtarici hada alqowl, warkaas aan qof oga horreeya jirin ninka ikhtiraacda ee samaystay, alladii mukhtarica aan wasafnaa soo sheegnay maqaalatahu oraahdiisi aan soo sheegnay. Oraah kale mee waa inta aan soo sheegnay oo ah war isku casri keliya ma ahe, samaac iyo liqaa iyo mushaafahatan walow mara ha la helo. Intaa way intuu Bukhaari taagan yahay. Marka fa yuqaalu limuqtarici hada alqowl alladii wasafnaa maqaalata, oraahdiisa aan soo sheegnay waxaa loo dhihi, aw lida'bi canhu, midkii xataa waan difaaci dhahaa oo garab baan u noqon qofkii leh eed u doonaya xataa waxaan isagana ku dhahaynaa qad acdayta, waxaad siisay, fii jumlati qowlika, hadalkaada jumladiisa, hadalkaada duuduubkiisii iyo murtidiisao dhan waxaad iskugu geysay marka hore masale musallam ahoon isku waafaqsannahay marka hore yaad shardisatay, waa isku raacnay, saan isku raacnay oon mid u ahayn unbaad dhinac u booday. Marka wuxuu leeyay qad acdayta, waxaad siisay, fii jumlati qowlika, qowlkaada iyo madhabkaada duuduub ahaan waxaan kugu naqaanay ood ku bixisay ood siisay ana khabara alwaaxidi hiqa, qofka keligii ahe hiqada ah khabarkiisa, can ilwaaxidi qof ahiqa uu ka wariyey, xujatun inay xujo tahay oo yalzamu uu laazimi oo waajibaya bihi alcamalu, in lagu camalfalo khabarkaas. Taasaad marka hore aad duuduub ahaan u qaadatay ood nagu raacday oon isku waafaqsaneen. Uma adkhalta, shardigii aan isku raacsaneen kumaada kaaftoonine, adkhalta fiihi waxaa soo gelisay asharda, shardi baa soo gelisay bacdu, intii aad ra'yigaa aan isku waafaqnay yaa shardi ku darsatay oo ku siyaadsatay. Faqulta, markaasaa waxaa tihi maya, ma aqbalayno, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, annahumaa labadan wax kala warin qad kaanaa inay yihiin iltaqayaa kuwa kulmay maratan mar iyo fasaacida ka badan, aw samica inuu maqlay raawigu minhu marwi canhu uu ka warinayo sheekhiisa shayan wax ka maqlay ilaa aan ka ogaano. Yaa shardisatay shardiga inaad dhaxa ka soo gelisay. Ee waxaan ku weydiiyey fahal tajidu ma heli haada sharda, shardigaad ma heli, alladii shardigaad ishtaratahu shardisay, can axadin qof ma ka heli, yalzamu qowluhu hadalkiisa uu laazim yahay, qof culummada muctamadiinta ee lagu kalsoon yahay lagu afreebta ka mida ra'yikiisa iyo hadalkiisa iyo qowlkiisa oo ku taageera ma heli? Ma helaysid. Wailaa wuxuu leeyahay fahaluma keen, haddaad tirahdo waan heli, haluma keen daliilan, daliil keen, calaa maa zacamta waxaa sheegtay. Shardigan aad la soo booday ee meesha soo gelisay Wixii kugu xoojinaya oo daliila keen baan ku leeyahay. Fain iddacaa iftiraadiyaat wuxuu leeyahay, fain iddacaa fadlan wa taqdiiran, in iddacaa hadduu sheegto qowla axadin, qof culummada ka mida, qof qowlkiis, min culamaa'i salafi, culummadii salafkaheed ka mida, hadduu qowlkiis soo qaato o dhaho hebel baaba qaba, keligaygumaha xaajada, bimaa zacma wuxuu sheegay hadduu culamaau salaf qowlkooda uu soo sheegto, min idkhaali shariidati, shardigaa gelinteeda, fii tahbiiti alkhabari, khabarka sugidiisa oo shardigaa la geliye ah, oo ah alsamaacu walliqaa inay shardi tahay, duuliba bihi hadduu sheego culamada qof ka mid aha u raacsan, duuliba bihi waa laga dalbi, miiska soo saar baa la dhihi. Walan yajida, mana heli doono, huwa asaga iyo walaa hayruhu kayrkiis, ilaa iijaadihi wax u eheysiiya sabiilan, waddo arrintaa ayada ah oo uu ku helana ma helayo. Lan yajida huwa walaa hayruhu ilaa iijaadihi, arrintaas iyo xujadaasi helideeda iyo eheysiinteeda, sabiilan, waddadii xataa u mari lahaa buuna helaynin. Iska dhaaf inuu qof hele, jidkii xataa geeli lahaa buuna helayninba. Wain huwa iddaca, hadduu sheegto, fii maa zacama wuxuu sheegtay, daliilan, daliil hadduu sheegto oo yidhahdo anaaba xujo iyo daliil haya min almanquuli waalmacquuli waalnadari, wuxun baan hayaa daliil hadduu dhahana, yuxtaju bihi, uu xujaysanayo, qiila lahu, waxaa lagu leeyahay wamaa daaka daliilu, muxuu yahay daliilka kale haysato? Fain qaala, hadduu yidhahdo qultuhu, anaa qaba oo anigaba waxaan ka mid ah culummada muxadisiinta ee nuqaadda ah, saaxiibu madhab baan ahay, mujtahid baan ahay, qultu anaa idhi, liannii wajadtu, waxaana helay oo sababta ay tahay ruwaat alakhbaar, akhbaarta ragga warinaya, qadiiman kuwii hore iyo waxadiidan kuwoodii dambe oo yarwii warin axaduhum midkood can ilaakhari, midka kale uu ka warin, alxadiida, xadiidka uu ka warin, walam yucaayinhu, tasaahul baan arkay wixii ruwaadda ay wax kala warinayaan axaadiistii, walam yucaayinhu, ka wax warinayana lam yucaayinhu, qofkuu ka warinaya muuna indhahaba saarin, mucaayana, muqaabala, mushaafaha midna muuna arkin, waxbana kama maqal, walaa samica minhu shayan qad, tanna waa mushaafahadii, taa hore waa mucaayanadii iyo arag iyo la kulankii, walaa samica minhu shayan qadun, toosna weligii waxba ogama maqal, ayagoo saa wax ku kala warin, dadayna kala is arkin oo waxba kala maqal, ayagoo kala warin baan arkay hadduu dhaho. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, Bukhaari buu iska dhigayaa, istajaazuu, ayagoo bannaystay, riwaayat alxadiidi, xadiidka warintiisa, baynahum, ahluxadiidka ay kala warinayaan, haakadaa, sidaa ayagoo bannaystay markaan arkay, cala alirsaali xaal uu yahay haakaduu haakada, oo laba ninoo wax kala warinin, aan wax kala maqal oon kulmin oo wax kala warinayso, maxay noqoni? Cala alirsaali, mursalnimo inay tahayna aan ogaaday, min hayri samaacin, maqal la'aan. Waalmursalu, mursalkuna, min alriwaayaati, riwaayaadka xaggooda, fii asli qowlina, madhabka annaga iyo qowlka annaga iyo qawaacidda aan dejisanay asalkooda, wa qowli ahli lcilmi, aqoonta kuwa ehelka u ah, bilakhbaari, akhbaartana cilmiga ulah, laysa ma aha mursal bixujati, xujo ma aha. Sidaa darteed baan ixtajajtu, xujaystay, limaa wasaftu, wixii aan soo tilmaamay min alcilati, cilada oo ah ishtiraatu alliqaa'i walmushaafaha, ila albaxthi, in la baaro, can samaaci raawi kulli khabarin. Ixtajtu, waan xujaystay, limaa wasaftu, liajli maa wasaftu, waxaan soo tilmaamay, min alcilati, cila oo cillada waa maxay? Dee mushaafa la'aan iyo liqaa iyo kulan la'aan waa irsaal, cillada wataas. Ilalbaxthi baa markayaan xujaystay, ilalbaxthi ixtajtu, waxaan u baahday dheh, limaa wasaftu, liajli maa wasaftu min alcila, cillada aan soo tilmaamay oo irsaalka meeshaas inoo soo gabaday ah dartiis baa waxaan xujaystay ama ixtajtu u baahday, ila albaxthi, baaritaan, can samaaci raawi kulli khabarin, khabar kasta raawiga warinaya inuu maqlay inaan baaro, can raawihi, raawihi inuu ka maqlay. Faidaa ana hajamtu, haddiise xasaltu aan helo, hajamtu bimacnaa xasaltu, bacda albaxthi tawiil watadqiiq walbaxthi, markaan baaritaan sameeyey kadib, idaa ana hajamtu, haddii aan ku guulaysto oon wasaltu gaaro, calaa samaacihi, raawiga maqalkiisa, minhu, sheekhiisa uu ka maqlay, liadnaa shayin, waxa oogu yar oo uu maarata wax lagu kala maqlo, ama yaraatay wax yar ba Allaha ka dhigee, habata wuu sugnaan cindii, agtayda, bidaalika, arrinkaas iyo maqalkaas sababtiis, jamiicu maabaa sugnaan yarwi uu warinaya raawiga canhu, sheekhiisa, bacdu, kadib, wixii mawquufka ah cancanadaha oo dhan waa sii dareerin buu leeyahay. Fain cazaba canii, hadduuse iga ciilo oon waayo, cazaba ee qaaba, hadduu iga maqnaado canii xaggayga, macrifatu dalika, samaaca iyo liqahaasi ogaanshaheedii hadduu iga qarsoomo oo raawigan sheekhiisa inuu wax ka maqlay aan arki waayo, heli waayo, awqaftu lkhabara, khabarkii waan istaajin, walam yakun cindii, agtayda ma noqonayo, mawdica xujatin, meel la xujaysto, liimkaani lirsaali, mursal baa suuragala, fiihi, fi hadihi riwaaya, khabarka noocaas mursal baa suuragala. Fa yuqaalu waa bayna alfari waalkari. Niqaash kulul buu bilaabay Muslim raximah llahu tacaala, aad u kulul, intuu carabkiisi ku hadlo oo uu ka xikaayeedo ayuu haddana raddi ugu darayaa. Fain iddacaa, hadduu sheegto, qowla axadin, qof kamida, min alculamaai salaf kamida, culamaai salaf kamida hadduu sheegto, ila wuxuu yihi wax culummada oo ku raacsan maba heli doono, Wuuba sheegtay, wuxuu hebel baa igu raacsan, Yaxyaa igu raacsan, Ibnu Saciid, Awzaaci, Abu Zarca, ila akhirih. Bima zacama wuxuu sheegtay min idkhaalihi shariidi, shardi soo gelinteeda, fii tathbiiti alkhabari, khabarka sugidiisa in la sugo darteed shardigaas in la geliyo inay laga maarmaan tahay. Hadduu sheegto culammada qaar ku raacsan, duuliba bihi, waa laga dalbi. Walan yajida huwa, mana heli doono asaga, walaa hayru iyo kayrkiis, ilaa iijaadihi sabiila, wax arrinkaas waddo oo u ehaysiiyana ma heli doono. Wain huwa iddaca, hadduu sheegto, fii ma zacama daliilan, hadduu sheegto yaxtaju bihi, uu xujaysanaayo, qiila lahu, waxaa le: wamaa daka daliilu? Muxuu yahay daliilkaas? Waa waayey, soo maaha? Xagga haddana hadduu u boodo u yidhahdo, fain qaala, uu yidhaahdo, qultuhu, anaaba leh, waxaan u leenahayna waxaa weeye waxbaan indhahayga ku arkay igu xumbaaray. In qaala, hadduu yidhahdo, qultu, anaa leh oo sidaa qaba, liannii wajadtu, waxaan helay ruwaat alakhbaar, akhbaarta kuwa warinaya, qadiiman, kuwoodii hore iyo xadiian, yarwiihi, isagoo uu warinaya rag culummadii ka mid ah hore iyo kuwii dambe oo mutasaahiliin aan arkay oo xadiid mursalan hoosgelinaya. Axaduhu, midkood oo warin baan arkay, can ilaakhari, midka ka warinaya alxadiida ka warin, walamaa yucaayinu, ninkuu ka warina ninuu mucaayaneeye arkay maaba ahaba oo isku liqa ma dhicin, walaa samica minhu shay qadu, weligiina waxba kama maqaloo mushaafahana ma dhicin. Falamaa ra'aytu, markaan arkay culummada mutasaahiliinta, istajaazuu, ayagoo bannaystay riwaayat alxadiidi, xadiidka warintiisa iska bannaysteen, baynahum, ay kala warinayaan, haakadaa, sidaasayna ku kala warin, cala alirsaali xaalu yahay hakaduu, sidaa ay ku kala warinayan maxay noqon? Natiijada maxay noqon? Siday ku kala warinayaan laba qof oo wax kala maqal oo kala warinayo maxay noqon? Irsaal. Mutaqadimiinta ku magacaabi jiray, markii dambe mutaakhiriinta, Xaafid Ibn Xajar iyo wixii ka dambaysay, inqiaac bay ku magacaabeen. Waxay ku magacaabeen inqiaac. Cala alirsaali buu noqonayaa min hayri samaacin, maqal la'aan buu noqon. Mursalna muxuu yahay? Walmursalu mursalna inuu daciif yahay mursal buu yaa la qariray. Wuxuu leey walmursalu mursalla min alriwaayaati, riwaayaadka xaggooda, fii asli qowlina, qowlka annaga iyo madhabka annaga iyo qawaacidda annaga usuusheeda, iyo wa qowli ahlilcilmi, cilmiga kuwa ehelka u qowlkooda, bilakhbaari, cilmiga u leh, laysa mursal ma aha, bixujatin, xujo ma aha. Sidaa darteed baan ixtajtu, waxaan u baahday, limaa wasaftu, liajli maa wasaftu, tilmaanta aan soo sheegay darteed oo min alcilati, cillada aan arkaya, ila albaxthi baan u baahday inaan baadhno, iska baarno, can simaaci raawi kulli khabarin, khabar kasta raawigoo warinaayo inuu ka maqlay, can raawi, raawigiisa, raawi kasta oo khabar iyo xadiid warinaya inuu raawigiisa iyo sheekhiisa uu ka wariyey, uu ka maqlay, ilaa aan baarno ayaan u baahanay. Fa idaa ana hajamtu, haddii aan gaaro, wasaltu calaa samaacihi, raawigii haddaan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday samaacahu, raawiga maqalkiisa, minhu, uu ka maqlay sheekhiisi, liadnaa shayin, waxa ugu yar ayaan helay, wax yar ba ahaatee, habata cindii, agtayda wuxuu ku sugnaan, bidalika, arrinkaa, bisababi dalika waxaa ku sugnaan samaaca aan helay, hal mar Allah ka dhigee, jamiicu maa yarwi, wuxuu warinaya dhammaan, canhu, raawiga, canhu, sheekhiisa uu ka warinaya, bacdu, kadib waa ii sugnaanaysa. Haddaan hal mar ogaado ardaygan iyo sheekhan inay kulmeen oy wax kala maqleen, wixii dambe can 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 ah samaac baan ku xumbaari bu kuleeyahay. Fain cazaba canii, hadduuse iga maqnaadoon waayo, macrifatu dalika, samaaca iyo maqalka raawiga uu marwigiisa uu ka maqlay, walow wax yar ba Allaha ka dhiga haddaan waayo, awqaftu lkhabara, khabarka iyo xadiidka waan joojinaya. Walam yakun cindii, agtayda ma ahaanay, mawdaca xujatin, meel la xujaysto, liimkaani lirsaali, suuragal mursal suuragal uu ku jiro ama mursal inuu meesha suuragal ka yahay, liimkaani lirsaali fiihi, irsaal inay suuragal tahay, fiihi, fi hada alkhabar alladii xaaluhu kamaa shara. Xadiidka aan soo sheegnay haddii aan samaac la helin ma qaadanayna. Sababtuna waxaa weeyaan mursal baa meesha suuragala, inqidaac baa suuragala. Inqidaac iyo irsaalna waa dacfi, daciif weeyaan, sababu dacfi weeyaan sababta xadidka lagu daciifiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay, fain kaanat alcilatu, hadday cilladu tahay, fii tadciifika, daciifintaada haddaan ku ogaanay, Bukhaari ow, alkhabara, khabarka sababtaad ku daciifin, in kaanat alcilatu, cillada hadday tahay, fii tadciifika, daciifintaada, alkhabar, aad xadiidka daciifinayso, wa tarkika alixtijaaj, xujaysi ka tegidiis, bihi, khabarka la xujaysto, hadday cilladu tahay imkaana alirsaali, mursal suuragalkiis, fiihi, fii hada alkhabar, khabarkaas mursal inuu yahay suuragalun haddaad oga booday, lazimaka, waxaa kugu laazimi, anlaa tuhbita, inaadan sugin, isnaadan, xadiid mucancanan can lagu wariyey, xataa taraa, ilaa aad ka aragto, fiihi, xadiidkaasi, assamaaca, maqal, min awalihi laga bilaabo ilaa aakhirihi. Marka waa ilzaam maa lam yaltazim, wuxuuna Bukhaari isku laaziminin buu ku laaziminaya ama ragga lamidka ah. Asaga muxuu yidhi? Hal mara inuu simaac una helo, inta kalena cancantiisa la qaadayo. Isagana wuxuu ku laazimiyey, wuxuu yidhi xataa taraa fiihi samaaca, maqal ilaa aad ka aragto, min awalihi ila aakhirihi, awalkii laga bilaabo ila aakhirihi, ilaa samaac aad ogaato riwaayooyinka o dhan ay simaac ku socdaan, inaadan qaadanin riwaayaadkaas o dhan baa yaa khasab kugu noqon. Saa haddaad yeeshana axaadiista o dhan baad ka tagtay macnaha. Wadalika ana alxadiida alwaarida, markaasuu wuxuu keenayaa amhilo rag dad wax kala warinayo oo can ku kala warin, dadka canta ku kala warinna ay simaac ka kala qaadeen, hadda ka hor simaac ku kala qaadeen. Mararka qaarna labada qof ee hadda samaac ku kala qaaday ee toos u kala qaaday Ay suuragal tahay inuu raawi dhexdooda galo oo raawiga asaga ah uu waasid noqdo, mararka qaarna mushaafahatan wa mubaasharatan toos ay u kala qaadaan. Marka xadiidkaasoo dhan inaad tuurta ayaa kugu khasab noqon markii can uu ku wariyo. Bukhaarina saa ma laha, wuxuu leeyahay walow can hadda hadduu ku qaaday, mar haddaan samiico ogaaday, liqaa iyo kulan inay kulmeen aan ogaaday, cancanadiisa danka geli maayo. Wadalika wuxuu leeyahay ana alxadiida alwaarida, xadiidka soo arooray, calaynaa korka annaga nagu soo arooray, biisnaadi Hishaam bin Curwa, Hishaam bin Curwa sanad uu warinaayo, can abihi, aabihi Curwa uu ka warinaayo, can Caaisha uu ka warinayo, eedadii habaryartiis Caaisha. Riwaayada noocaasa ee in badan soo noqnoqota, riwaayatu Hishaam bin Curwa can abihi Curwa can Caaisha radi allahu canha, riwaayada noocaasa saddexdaas wax kala warin, samaac iyo liqaa in badan waan hubnaa. Fabiyaqiinin buu ku leeyahay, waxaan yaqiin iyo dhab u haynaa, naclimu, fabiyaqiinin yaqiin yaa naclamu ognahay ana Hishaaman, Hishaam inuu qad samica ka maqlay in badan min abihi, aabihi Curwa, wa ana abaahu, aabihi Curwana qad samica inuu ka maqlay min Caaishata baan yaqiin u haynaa. Kamaa naclamu saan u ognahay ana Caaisha, Caaishaba qad samicad inay ka maqashay in badan min anabiyi sala allah aleh wasalam. Intaa horta ma haysataa? Waqad yajuusu haddana, annagoo in badan og inay wax kala maqleen, haddana qad yajuusu waxaa bannaan oo suuragala oo dhacda, idaa lam yaqul hadduuna dhihin Hishaamun Hishaam fii riwaayatihi warintiisa, fii riwaayatin riwaayo yarwihaa uu warinayo can abihi Curwa uu ka warinayo, samictu hadduuna dhihin aw akhbaranii hadduuna dhihin oo can iyo uu ku wariyo, waxaa suuragala yajuusu an yakuuna inuu ahaado baynahu Hishaam iyo wa bayna abihi Curwe fii tilka riwaaya, riwaayada canta lagu wariyey, insaanun aakharu, qof kale inuu udhexeeyo waa suuragal kol hadduu can ku wariyey. Akhbarahu uu sheegay bihaa riwaayada can abihi ooga warramay, walam yasmacha oo uuna maqal Hishaam huwa asagu min abihi, abihi uuna riwaayada ka maqal. Oo muxuu marka saa u yeelayaa asagoo qof u dhexeeya? Muxuu qofka asagaa u sheegi leeyahay? Lamaa axaba markuu jeclaaday Hishaam an yarwiyaha inuu wariyo mursalan mursalla, intuu iska saaro qofka udhexeeya isaga aabihii ayuu iska leeyahay can Curwata buu leeyahay, aabihii buu ka warin. Walaa yusnidhaa tiirin mahayo ilaa man samicahaa, riwaayadaa qofku ka maqlay minhu ee isagii aabihii udhexaysa sheegi mahayo markuu xoogo uu jeclaado. Wa kamaa yumkin say suuragal u tahay dalika waasitadaasi u dhexayn karta fii Hishaamin, Hishaam can abiihi markuu can kaga wariyo inuu qof u dhexeeyo say suuragal u tahay, fa huwa imkaanka iyo suuragalkaasi aydan sidaasoo kale mumkinun suuragal wey fii abiihi, aabbihiisa Curwa can Caaisha markuu can kaga warinaayo in asagiiyo Caaisha qof udhexeeyana waa suuragal hadduu can ku wariyo. Wakadalika waa un sidaasaad ku socon kullu isnaadin sanad kasta oo sanad kasta oo lixadiiin xadiid u sugnaaday, xadiidkaoo laysa fiihi gudihiisa uunan ahayn dikru samaaci bacdihim, ruwaadda barkood inay maqleen min bacdin barka kale oo samiica iyo akhbara xadiid kastoo lagu warinin, suuragal can haddiiba lagu wariyo inuu qof meesha ku jiro oo marra la xato marra la geliyo suuragal weeyaan, wayna dhacdaa. Wixii labada qofee hadda wax kala warinaysa ee canta ku kala warin ay suuragal tahay inuu qof u dhexeeyo ayaa in badanna waxaa la arkay iyagoo simac ku kala qaaday. Marka inaad waxaasoo dhan ka tagta Bukhaari waa kugu khasban tahay. Wain kaana qad curif haba la ogaado, waxau leeyahay wakadalika kulu isnaadin lixadiidin laysa fi dikri samac bacdi can bacdin, waxaa suuragala inuu qof u dhexeeyo. Wain kaana haba ahaado qad curifa mid la ogaado oo la aqoonsaday fi ljumla duuduub lahaan ana kula waaxidin mid kasta oo minhum ruwaadda kamida qad samica inuu maqlay min saaxibihi saaxiibkii samaacan kaiiran, in badan inuu ka maqli jirayba ha la ogaadee, can markuu ku wariyana inuu qof meesha ku jiro oo qof meesha ka saaray ayadana waa suuragal. Isku tuur bay noqon marka calaa madhabika. Fajaa'izun waxaa marka bannaan likulli waaxidin mid kasta oo minhum ruwaadda kamida an yanzila inuu mar naazil noqdo fii bacdi riwaaya, riwaayooyinka qaar inuu naazil noqdo oo asaga iyo sheekhiisii ay wax kala maqleen in badan, intuu qof dhexda u soo galo, dhexda intuu qof soo galo uu sanadkii naazil noqdo oo bisanadin naazil uu kaga wariyo, oo fa yasmaca uu maqlo waa ka naazilkii min hayrihi sheekhiisii kayrkii canhu xaggiisa uu ka maqlo bacda axaadiidi axaadiista qaarkood. Waa Hishaam oo aabihii Curwe ka warin jiray oo mararka qaar asaga aabihii qofka u dhexeeya. Marka wuxuu noqday Hishaam naazil buu noqday, aabihii markuu ka warinayna caali buu ahaa, markii uu aabihii asaga qof udhexeeyana hoos buu u dhacay oo naazil buu noqday. Uma yursiluhu canhu axyaanan, mararna irsaal buu isticmaali oo qofkii dhexda ku jiray buu meesha ka soo saari oo Hishaamun can Curwa ayuu dhihi, Curwana can Caaisha buu iska dhihi. Walaa yusami magacaabi mahayo man samica minhu qofku ka maqlayoo. Wayanshadu axyaanan, marra wuu nashaadsan yahayoo, marra wuu nashaadsan yahay axyaanan oo fa yusami wuxuu magacaabi alrajula aladii ninkii xamala canhu uu ka soo wariyey oo ka soo xumbaaray alxadiida xadiidka ee Hishaam iyo Curwa udhexeeyo oo kale. Wayatruku lirsaala, irsaalka iyo katuuridda meeshii wuu iskaga tegi, markaasuu naazil noqon hadduu nashaado, haddii kalena ikhtisaar buu samaynoo caali buu noqonaya oo meeshuu qofka ka saari. Wamaa qulnaa waxaan soo sheegnay oo min hada warkaa ah mawjuudun waa badan yahay fi lxadiidi, mustafiidun waana mashhuur muntashir oo faafay fii ficli hiqaati lmuxadisiin, muxadisiinta kuwooda maaratay hiqaada Ficilkoodii buu tif ka yahay. Wa a'immati ahlilcilmi, ahlulcilmiga a'immadoodii baa in badan isticmaala. Wasanadkuru, waxaanu sheegaynaa, min riwaayaatihim, riwaayooyinkoodii, cala aljiha alatii, jihadii iyo qaabkii iyo noocii aan dakarnaa sheegnay, qaabka aan hadda kugu sheegnay ayaan kugu sheegaynaa, iyagoo amhilo iyo tusaalooyina. Cadadan, cadad baan sheegaynaa, yustadalu biha, la deliishan karo, calaa akara minha, in badanoo ka aamusnay loo deliishan karo, insha Allahu tacala, hadu ilah yihahdo. Marka tanna iyadana sidoo kale ku wadaayo waa un amhiladii tawdiixigaad wey, inay markaa riwaayo kasta simaac baan rabaada aad leedahay ayuu leeyahay. War waxaa dhacda in badan, waxaa imaanaysa ka dhalanaysa inaad riwaayooyin badan oo rag wax kala maqlay, dad wax kala maqlay, can markay ku wariyaan inaadan riwaayadooda qaadanin. Waana suuragal can markay ku wariyaan qof inuu udhexeeyo, in badan inay wax kala maqleen way dhacdaa. Xaalatu nashaad iyo xaalatu muxuu ahaa cajzi walmalaala ayay ku kala socotaaye. Marra irsaal buu sameyn oo uu iska soo gaabsan, marra waa nashaadi oo waasidadii buu soo gelin, naazil buu noqon, marra caali, wahaakada. Waxaasoo dhanba calaa madhabika inaad ka tagtay noqonaysaa, Bukhaarigu. Fa min dalika, amhilo badanna amhilo kalena waan ku tusi oo intii aan ka aamusnay daliil u noqonoo kaaga filan. Fa min dalika, haddana markaasuu bilaabay. Fa min dalika, amhilada waxaa ka mid a ana Ayuuba Asakhtiyaani, Ayuub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani kow, wa ibn Mubaarak, Cabdullah bin Mubaarak Almarwazi, wa Wakiica ibnu Jarax Alru'aasi, wa ibnu Numayr, Maxamed bin Cabdillahi ibnu Numayr, wa jamaacatan, iyo jamaaca hayrahum kuwa aan ahayn, yaa rawo waxay wariyaan can Hishaam bin Curwata bay ka wariyaan, can abihi buu Curwana ka wariya, Hishaamna ka wariya Curwa, can Caaisha radia allahu canha qaalad, ina Caaisha tiri: kuntu waxaan ahaa utayibu rasuula Allahi sala allah alay slam, nabigaa tiib iyo marash iyo catir iyo baraafuun ayaan u marin jiray, lixillihi, xalaaloobidda uu xalaaloobay, iyo walixurmihi, markuu xarmanaayo, intuuna xarmanin, qabla an yaxrumaba soo aroortay, biadyabi maa ajidu, waxaan helaayo oo tiibaka ugu udgoon ayaa nabiga diib u marin jiray oon baraafuun baan u marin jiray. Markuu nabiga xaj ama cumro galaya, intuu weli uuna labayk allahuma xajan dhihin, ee intuu qabaysto, isdiyaariyo, tajarud uu sameeyo, dharkii muxrimka u xidho, intuuna ku dhawaaqin talbiyadii iyo ixraamkii, dhiib baan u marin jiray. Kow. Walixillihina waxay ka wadaa taxallul awal, markuu jamratulcaqaba intuu tuurto, timihii gaabsado, xoolihii gowraco, dawaaful ifaado intaan la gaarin taxallul awal baa imaaday, ayadana dhiibkaan u marin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam biadyabi maa ajid. Xadiidka asaga ah riwaayadaas horta ku yimaadaa, sanadkaasuu ku yimaadaa. Fa rawaa hadihi riwaaya bicayniha, isla riwaayada haddana fiir wax ku dhici doon. Fa rawaa hadihi riwaaya, riwaayadan waxaa wariyay bicayniha, isla naftirkeeda, Alleyth ibnu Sacad baa wariyay Alfahmi, wa Daawuud Alcataar, wa Xumayd ibnu Aswad, wa Wahayb ibnu Khaalid, wa Abu Usama Xamaad, can Hishaam bay ka wariyeen ibnu Curwa. Sanadka iyo sanadka xaggay iskugu imaadeen? Hishaam. Hishaam marka haddaay wuxuu ka warinayay aabbihiis oo Curwuu toos oga warinaya. Qaala Hishaam wuxuu yidhi riwaayada naftirkeeda, xadiidka naftirkiisii, akhbaranii Cuthmaan binu Curwa ii warramay, walaalkiibuu ka warinaya, can Curwata can Caaisha can inabiy sala allah alay wasalam. Marka waxaa tidhi waa inaan simaacun maqle, can haddaan ku maqlo waaman ka tegi baa tiri, waxaan ka tag marka xadiiska ka tag buu leeyahy, waa ku laaziminaya. Bukhaarina wuxuu leeyahay hadda kol simaac maqlay waxa kale indhaha ka laaban, ogaanay ninkan wada kulmayn waa suuragal. Tan kale oo ah waasida iyo muxuu nuzuulka iyo culuwiga ah, taasna wax la diidan yaha male, laakiin waa in la ogaado xadiidkan inuu ninkan uu liqaa iyo simaac iyo mushaafahaad ku kala qaadeen, intaa uma shardi ah. Ziyaadadaas kale iyo ta'kiidka iyo dhuudhuujintaa kale ma aha. Wa rawaa Hishaamu, Hishaam wuxuu wariyey can abiihi, wa mihaal kale, can Caaishata qaalat, Caaisha inay tiri: kaana nabi sal slam wuxuu ahaa ida ctakafa, markuu ictikaafa, yudnii ilaya ra'sa, madaxiisuu ii soo dhowayn jiray nabigu, fa urajiluhu, markaasaan u shanlayn jiray, wa ana xaa'id, anoo xaa'ido ah. Nabigoo ictikaaf ku jira, masaajid ku jira, yaa madaxiisa intuu dariishada guriga Caaisha u soo geliyo, yaa Caaisha guriga ku jirta oo xaa'ido ah yay timaha nabiga calayh salaam u shanlayn jirtay. Taas marka iyaduna waxaa weeyaan dee nabiga ictikaaf buu ku jira, masaajid kama soo bixin, Caaishana xaa'ido weeye. Muctakifka bacda acdaa'ihi, jirhkiisa qaar ka mida muctakifka hadduu ka bixiyo masjidkii, ictikaafkiisa waxba ma noqoni. Kow. Laba, xaa'idada caadada qabta daahir weeyaanoo gacmaheeda waxba ma qabaanoo waa lala macaamili karaa, jirhkeeda iyo basharadeedana waa la taaban karaa, waxba kuma yeelayo. Saddex, qofka muctakifka ahna walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid buu ilahi yidhi, noocan oo kale mubaasharo laguma magacaabo, waxbana ma yeelayso ictikaafka. Taas waa fiqiga iyo masaa'isha diraayada xadiidka. Laakiin hadda riwaayan ku jiraaye, riwaayat lxadiid waxaa weeye riwaayada Hishaam can abiihi can Caaisha uu ka warinaayo. Bal fiiri isla ayadii haddana se isku bedeshay. Fa rawaahaa bicayniha, isla naftirkeed Maalik ibnu Anas baa wariyey, can izuhriyi buu ka wariyey, can Curwata can Camrata can Caaisha can nabi sala allah alay slam. Hadda Curwa iyo Caaisha toos bay u kala warinayeen, soo maaha? Haddana Curwa wuxuu ka warinayaa oo asaga iyo Caaisha udhexeeya Camra binti Cabdiraxmaan ibnu Sacad bnu Zuraara can inabiy sala allah alay wasalam.
Wa rawa Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu wariyey, wa Saalix ibn Abi Xasaanin can Abi Salamata can Caaisha, kaana nabiy sal slam wuxuu yuqabilu wahuwa saa'im, asagoo sooman buu xaaskiisa ayuu dhunkan jiray ama shumin jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, soonka waxba yeelayo. Faqaala Yaxya bn Abi Kathiir baa wuxuu yidhi fii hada alkhabara, xadiidkan laftirkiisa, fi lqubla, dhunkashada ku saabsan, akhbaranii Abu Salama bin Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Cumar ibn Cabdilcaziiz ahbara, ana Curwata ahbara, ana Caaisha ahbaratu ana nabiy sal slam kaana yuqabiluha, inuu dhunkan jiray nabiga calayh salaam Caaisha, wahuwa saa'im, soo sooman. Oo haddana waa riwaayata Cumar bin Cabdilcaziiz can Curwa can Caaisha, kaana muxuu ahaa riwaayata Abi Salama can Caaisha ayuu ahaa. Meeshii markaa Abu Salama Curwa galay, isla riwaayadna weeyaan. Waxaasoo dhan marka culamada kale mutaabacaad iyo shawaahid ba u yaqaanaan, oo asaga laftirkiisa Muslim waa qabaa, laakiin hadda masaladiisii iyo xujajkiisii iyo adiladii iyo baraahiintii Bukhaari uu ku radinayo oo ah ishtiraatu asamaaci walluqiyi fii kulli riwaayati raawin can raawiihi, tanuu marka ku ilzaaminaya. Laakiin waxaan soo maray asaga laftirkiisa inuu qariray Muslim uu yidhi qalla ow kahura, hal mar ah inay ku filan tahay. Wa rawaa Ibnu Cuyaynata wagayruhu, waxay wariyeen can Camr bni Dinaar can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Jaabir: adcamanaa rasuulu lahi sal slam, wuxuuna quudiyey luxuuma alkhayli, hilib fardo, fardaha hilibkoodii, fardaha ila waa la cuni karaa. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay can luxuumi lxumur, dameeraha ehliga ah hilibkoodana waa naga reebay rasuulka sala allah alay wasalam. Waxaa naga khusay hadda waa sanadka xadiidka, waa min riwaayati Camr bni Dinaar can Jaabir. Farawaahu Xamaad bnu Zayd baa wuxuu wariyey can Camr bnu Dinaar can Muxamed ibnu Caliy can Jaabir, oo bayna Jaabirin wa Camar hadda waxaa kala dhex galay Maxamed ibnu Caliy, Maxamed ibnu Cali ibnu Xanafiya yaa kala dhex galay can nabi sala allah alay slam. Wahada naxwu noocaas iyo amiladaasi, hada naxwu amhiladaa iyo tusaalooyinkaas, fi riwaayaati, riwaayooyinka gudahooda tusaalooyinkaasoo kale, kaiirun way ku badan tahay. Yakuru waxaa badan weliba tacdaaduhu, tirintiisa waynagu badan. Wa fii ma dakarnaa, intaan sheegnay, minhaa xaggeeda kifaaya waa nagu filan tahay lidawi lfahmi, dadka fahamka u saaxiibkaa tusaale waa ugu filan tahay wax ku fahmaan. Kifaaya lidawi lfahmi, dadka fahamka u saaxiibka way ku filan tahay intaa inay ku tusaale qaataan, oo in ruwaadda kala warin xadiidka canta ku kala warin ay suuragal tahay inay wax kala maqleen, ayna suuragal tahay inuu qof u dhexeeyo waasida, kol hadday isku casri yihiinna aan laa yacniina waxa uuna nuqusaynin, suuragal ay tahay imkaanuluqaan uu yahay, intaa inaan kaga kaaftoono oon duuduubka ku qaadanno. Haddaad safaraha la gasho, dee riwaayooyinka marra simaac inta lagu qaaday, riwaayo ay sanad ku timid, mid kalena sanad kale ku timid, raawi dhexda la geliy ila akhirihi, kuwaasoo dhan waxaa kugu laazim noqonaysaa inaad tuurto. Fa ida kaanat alcilatu, hadday tahay cilladu, cinda man wasafnaa, qofkii ninkii aan soo tilmaanay agtiisa, ninkii aan soo tilmaanay qowlow hadalkiisa, min qablu, hadda ka hor, cillada uu ku diidan yahay riwaayada hadday tahay, ida kaanat alcilatu, cilladu hadday tahay cinda man qof agtiis aan wasafnaa tilmaanay qowlahu hadalkiisa min qabl, hadda ka hor aan soo tilmaanay, fii fasaadi alxadiidi, xadiidka fasaadintiisa iyo wa tawhiinihi, daciifintiisa, xadiidka waa faasid iyo waa waahin daciif iyo waa mutawaqaf oo waa la istaajin iyo cillada uu u adeegsanaya hadday tahay, idaa goorta lam yuclam aan la ogeyn ana araawiya raawigu qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu qofkuu ka wariyey shayan wax inuu ka wariy, idaa lam yuclam haddaan la ogaanin, hadday cilladu tahay xadiidka uu ku daciifin, idaa lam yuclam haddaan la ogaanin ana araawiya raawiga qad samica inuu maqlay haddaan la ogaanin miman rawaa canhu qofkuu ka warinaya shay-an wax inuu wax ka maqlay haddaan la ogaanin, cillada uu xadiidka ku daciifin hadday tahay imkaana alirsaali, ida kaanat alcilatu, kaanadii khabarkeeda isimkeeda waa haysaa, kaanat alcilatu isimkeediina imkaana alirsaalidaasi dhacaysaa. Intan kale hadda waa ictiraadaadkiisii wey. Marka faida kaanat alcilatu cinda man wasafna qowlahu min qablu fi fasaadi alxadiidi wa tawhiinihi ida lam yuclam haddaan la ogaan ana raawi qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu shayan, hadday cilladu tahay imkaana alirsaali fiihi, irsaal iyo mursalnimaa suuragal ah, oo in meeshan qofkan samica aan ku qaadin can ku warinayo qof inuu riday oo meesha ka maqan yahay baa suuragal ah, saasaan u daciifinaynaa aan u qaadanaynin, hadday tahay cillada wax ku daciifisay, lazamahu qaa'ilkaasi waxaa ku laazimi tarkulixtijaaji, xujaysi inuu ka tago, fii qiyaadi qowlihi, hadalkiisa siduu keenayo, maa yaquudu qowluhu, hadalkiisa siduu ku hogaamin, asaga hadalkiisaan ku laaziminayna bu ku been uma meen. Lazima waxaa ku laazimi tarku lixtijaaji inuu xujaysi ka tago fii qiyaadi qowlihi, hadalkiisa siduu keenayo ku hogaamin, biriwaayati man inuu ka tago, tarkigaa ku tacalluq biriwaayati man, qof riwaayadii inuu ka tago, yuclamu la ogaaday annahu qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu qofkuu ka warinayo, ila fii nafsi alkhabari, xadiidka naftiisa, alladii fiihi dikru samaac, samaac sheegidiis, khabar uu ku jiro samaac ilaa la helo in raawiga la yaqaano inuu sheekhiisa wax ka maqlay inuu ka tago ayaa ku laazimi. Bukhari ma sidaasuu yidhi?
Maya, wuxuu yidhi haddaan hal mar ogaado inuu simaac ku qaaday, wixii kaloo cancanaha waa indhaha ka laabi, waa iskaga tegi oo dhib malo, waan qaadan buu ku yidhi. Lazimahu waxaa ku laazimay tarka alixtijaaj, inuu ka tago xujaysi fii qiyaadi qowlihi, waa hadda sida hadalkii uu keenaye, biriwaayati man qof riwaayadiisii culamo la ogyahay annahu qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu, inuu ka tagaa ku laazimi. Saasna ma qaadan, waa ilzaam maa lam yaltazim. Ila fii nafsi alkhabari, xadiid naftiis alladii fiihi dikru simac, xadiidka simaac uu ka helay besa inuu aruursado oo samictu can fulaan bes inuu aruursado, kuwa kale ee cancanada uu ku wariyey laakiin inuu simaac kaga qaaday meelo badan la ogaadayna inuu ka taga ku laazimi, kaa simaaca un qaato. Limaa bayana, waasaan soo caddayna haddi min qabl, hadda ka hor aan soo caddaynay, can a'immati aladiina a'immadii naqaluu akhbaara, akhbaarta soo naqli, inay dhici karto oo xadiidka samiica lagu qaadi, midka cancanadana ayaduna la qaadani haddii aan la haynin wax diidaya inuu samaac jiro, laakiin ay suuragal tahay inuu qof u dhexeeyana ay suuragal tahay. Lima bayanaa min qablu can ala'immati aladiina naqaluu alakhbaar, raggii akhbaarta soo naqliyey wixii aan ka soo caddaynay, annahum ayagu kaanat lahum inay u sugnaatay taaraatun marar yursiluuna fiiha alxadiid, xadiidka ayay marar irsaalin jireen. Irsaalka wuxuu ku wadaa yani xadfu raawi, mararka qaar intuu can ku wariyo inuu qof meesha ka saaro way dhacdaa irsaala. Walaa yadkuruuna ayna sheegin man samicuuhu minhu, qofkay ka maqleenna ayna sheegin, canna ay adeegsadaan. Wa taaraatun marara yanshaduuna inay nashaadayaan, iska yar fiican yihiin, fahmaysan yihiin oo deg deg ayna qabin fiihaa riwaayada warinteeda, oo fayasniduuna alkhabara, khabarka iyo xadiidka ay tiiriyaan calaa hayati siduu ahaa, calaa hayati maa samicuu, say u maqleen ay u tiiriyaan, oo waasidadii ay tuurayeen irsaalka intay iska daayaan fulaanun can fulaan ay toos u sheegaan. Fa yukhbiruuna ay deena warramaan xadiidkii marka ay waasidadii sheegaan, yukhbiruuna waxay warramayaan xadiidkii ku warrami binuzuuli naasilnimo fiihi fi lkhabari ay naazil ku noqdeen, in nazaluu hadday degaan. Goormay naazil noqonayaan? Naazil wuxuu noqon raawigii dhexda ku jiray ee uu irsaalin jiray inuu sheego naazil buu noqon, oo meesha uu isagii sheekhiis toos ugu warin jiray nin baa dhexa soo galay, marka wuxuu noqday inan buu noqday, hoos buu u dhacay. Wa bisucuudina way dhacdaa inay ku wariyaan sucuud iyo caali, sucuudka waa caali, in saciduu hadday kor u kacaan. Mararka qaarna irsaal bay intay sameeyaan ayay midkii udhexeeya meesha ka saaraan bay sucuud isticmaali, oo deena wuxuu noqon caali buu noqon. Wa bisucuudi fa yukhbiruuna waxay ku warrami bisucuudi bay ku warramayaan sucuud iyo kor u kac iyo culuw caalinimo, in saciduu hadday ay kor u kacaan ay waasidadii iska tuuraan, kamaa sharaxna dalika canhum saan ka soo warinay riwaayati Hishaam can Curwa can abihi ila akhirihi, waa kaa soo marray. Wamaa calimnaa mana ogin buu leeyahay axadan qof oo min a'immati salafi, culimmadii salafka ka mida, oo miman dad ah yastacmilu lakhbaara axaadiista isticmaalaha, dadkii salafka ahaa ee axaadiista iyo akhbaarta isticmaalkeeda lagu yaqaanay ka mida ma ogin. Wayatafaqaduu dadkii weliba baari jiray sixat alasaaniid, axaadiista iyo asaaniidda saxiixnimadeeda iyo wasaqamaha, yatafaqadu sixat alasaniidi wasaqamaha, jiradeeda iyo dacfigeeda kuwii baarayay, culamaau alxadiid ee baara sixat alasaniidi wasaqamaha, dacfigeeda, mila Ayuuba Asakhtayaani wa bnu Cawn, Cabdullaahi bnu Cawn ibnu Ardabaan, wa Malik ibnu Anasin wa Shucb bn Alxajaaj wa Yaxya bnu Saciid Alqataan wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo waman bacdahum dadka ka dambeeyo min ahli alxadiid culammadii ah, ayaga oo maa calimnaadaasi ku xidhan tahay, maa calimna maanan ogaanin, fatashuu ayagoo fatashay oo baarbaarid sameeyey can mawdici samaaci, maqal meeshiis, fil asaaniid ayagoo ka baarbaaraya fulaan can fulaaninan simaac ma kaga qaaday isagoo baaraya maanan maqal. Isku casri ma ahaayeen iyo liqaaha ku kaaftoon, imkaanu liqaa suuragal inay tahay un ku kaaftoon, isku casri inay ahaayeen ba haddaan ogaanay inbay kaga kaaftoomi jireen. Fatashuu maa calimna maanan ogaanin axada min aimati salafi fatashuu iyagoo baaray can mawdici samaaci, maqal mawdiciis, fil asaaniidi, sanadka gudihiis ayagoo ka baarayo samaac fulaan can maanan arkin, kamaa sida uu iddacaa sheeganayo, iddacaahu uu sheegtay alladii midkii wasafnaa aan tilmaanay qowlahu hadalkiisa min qabl hadda ka hor siduu sheeganayo oo samaac baa shardi ah uu ku hayay, wax baaritaankaa sameeyey ma hayna buu leeyahay ragga aan sheegnay. Wainamaa kaana wuxuu ahaa, maxay baari jireen marka? Wuxuu leeyahay wainamaa kaana wuxuu ahaa tafaqudu man qof baaritaankiis tafaqada baaray oo minhum ahlulxadiidka ka mida samaaca ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwa warinaya maqalkooda miman ay ka maqleen rawaa canhu ay ka warinayaan, maqalka raawigan uu ninku ka warinayo uu ka maqlay baaridda ay baari jireen waxay ahayd un ida kaana araawi hadduu raawigu yahay miman curifa qof lagu yaqaano lagu aqoonsaday bitadliisi mudalisnimo fi lxadiidi uu tadliisiyo wa shuhira bihi weliba caan uu ku noqdo oo lagu caanbixiyey. Wuxuu leeyahay simaac mar walba aad daba taagan tahay mudalis unbay baari jireen culammadu. Hadduu qofka mudalis yahay mar walba simaac in la ogaado wey, samictu fulaan ilaa la yidhahdo. Caan markuu wariyaba waa laga boodi jiray, marka samaac baa la baari jiray. Laakiin ragga kale in tadliis lagu aqoonin baan simaac ka baari Arrintaa ayadaa ma hayna buu le culammadii oo arrintaas ka hadashay. Bukhaarina sidaa muuna dhigana, wuxuu yidhi hal mar ah haddaan simaac hela inta kale waan kaga kaaftoomi. Wuxuu rabaa oo baarayaa raawigan iyo sheekha uu ka warin casri inay isku ahaayeen lagu kaaftoomi mahayeen, liqaa iyo mushaafaha intaasuu rabaa inuu mar xaqiiqsado, mar inuu xaqiiqsado. Isku casri bay ahaayeen kuma filla. Gaaris buu kana joogaa, kana Nairobi buu joogaa, weligoodna Nairobi iskugumayna tegin, Gaaris iskugumayna imaanin, isku casri ahaayeen ma anfacayso. Taas marka kale wey, saasoo kale wey. Marka wuxuu le wainamaa kaana wuxuu ahaa tafaqudu man tafaqada, baaritaanka qofka wax baari oo minhum culammada ahluxadiidka ka mida, samaaca ruwaati alxadiidi, xadiidka ragga warinaya ama ruwaadda warinaysa maqalkooda ay baareen, miman ay ka maqlaan rawaa canhum ay ka wariyeen. Idaa goortii bay tafaqudkooda iyo baaritaankooda uu xaasil ahaan jiray, kaana raawi raawigu uu yahay miman qof curifa lagu yaqaano bitadliisi, mudallisnimo, filxadiidi xadiidka gudihiisa oo washuhira bihi weliba caan ah oo ku caanbaxay. Ninkaasay dhihi jireen war hebel baa meesha soo galay, baqiyaa meesha ku jira, Waliid bin Muslim baa ku jira, fulaan baa ku jira, can buu ku wariyey, naga hubsada simaaciisa. Markaasay baari jireen. Fa xiinaidin xilligaas ay ogaadaan qofka mudalliska ah, yabxahuuna waxay baari jireen can samaacihi, raawiga maqalkiisa, fii riwaayati, riwaayada inuu sheekhii ka maqlay ayay baari jireen. Wayatafaqaduuna waliba baaritaan dheer ayay ku samayn jireen dalika raawiga minhu marwi canhu iyo sheekha inuu ka maqlay, kay tasaaxa say u zuusho canhum xaggooda cilatu tadliisi, tadliiska ciladiisa say oga zuusho ayay iska hubsan jireen samaac inuu wax kaga maqlay. Faman ibtaqa qof kasta dalboo raadiya daalika samaacaas iyo muxuu aha raawiga sheekhiisa inuu wax ka maqlay samaacaas, man ibtaqaa qofka dalbaya raadinay dalika maqalkaasi min hayri mudallisin, qof aan mudallis ahayn, cala alwajhi aladiina ku baari, ibtaqaa dalbi cala alwajhi aladii wejkiina ku dalbi, zacama uu sheegay man qofkii xakaynahan ka soo sheekaynay qowlahu ereygiisa iyo hadalkiisa, ninkaan hadalkiisa ka soo sheegnay waddaduu qaadayna waa qaali yidhaahda. Famaa samicnaa maana maqal dalika tafaqudkaasi can axadin qof oo miman culummadii kamida samaynaa aan soo magacawnay, Ayuuba wabna Cawni wamaaliki wa Shucba bnxajaaj wayaxya bnu Saciid wa Cabdiraxmaan bin Mahdi, miman samayna. Walam nusama nooma magacaabin min ala'ima, dad kaleo a'immadii kale ahna magacoodana nooma sheegin oo ra'yi baa arrinkaa qabana ma hayno. Fa min dalika waxaaba ka mida amhilada tusaysa inay ruwaadda wax kala wariyaan, cancan markay ku kala wariyaana ay suuragal tahay waasito, in badanna simaac uu jiray, in la qaatana ay tahay kol haddii la helay muxuu ahaa mucaasara. Fa min dalika waxaa ka mida amhilada tii hadaayta kuma kaaftoonin, dib buu usoo ragaal celiyey. Fa min dalika ana Cabdallaahi bnu Yaziid Alansaari waqad ra'a nabiya, saxaabi jaliila oo nabiga arkay weeyaane, radia allahu canhu, nabiga calayh salam buu arkay sala allah alay ali wasalam, qad rawaa wuxuu wariyaa can Xudayfata, Xudayfa bnu Yamaan buu ka wariyaa, wa can Abi Mascuud alansaariyina waa ka wariyaa, kibaaru saxaaba, wa can kulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaa ka mida wuu ka wariyaa ayagoo wada socda xadiidan xadiid buu ka wariyaa, yusniduhu uu mid walbaba u tiirinaya xadiidkaasi ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa fii riwaayatihi, Cabdulaahigan labadaas saxaabi ka warinayo, Cabdullahi bnu Yaziidka ee saxaabiga Xudayfa iyo Abi Mascuud ka warinaayo, xadiidkaa nabiga ay u tiiriyeenna, laysa fii riwaayatihi, riwaayadiisaasi canhumaa labadaas saxaabi uu ka wariyeyna kuma jirto dikru samaac, samaac sheegidiis minhumaa inuu ka maqlay, inuu ka wariya aragna ilaa nabiga uu usii tiirinayo, laakiin lafdu simac ma hayn. Walaa xafidnaa maanan xifdinin fii shayin wax oo min alriwaayaati ka mida ana Cabdallahi bnu Yaziid shaafahahu inuu toos oola kulmay oo ka qaaday Xudayfata, Xudayfa wa Abaa Mascuud bixadiiin xadiid qatun weligiis, inuu weligiis xadiid toos Xudayfe iyo Abaa Mascuud uu kaga qaadayna ma hayno. Maxaan haynaa? Waxaan haynaa almucaasara wa imkaanu liqaa, inay isku casri ahaayeen, suuragalla ay tahay inay kulmeen. Walaa wajadnaa maanan helin dikru riwaayatihi ru'yatihi, weliba Cabdullaahi bnu Zaydka inuu labadan saxaabi Xudayfe iyo Abaa Mascuud u arkay iyaahumaa fii riwaayatin bicayniha, riwaayad ku cad ma hayno. Walam nasmac maana maqal can axadin qof min ahlilcilmi culummada ka mida, miman madaa dadkii tagaya, walaa miman adraknaa dadkii aan soo gaaraya, annahu dacana inuu dacniyey oo wax ka sheegay fii haadayni alkhabarayn, labadan khabar ee warinayaan Xudayfiya Abi Mascuud Cabdulaahi ibnu Yaziid uu ka warinaayo, wax dacniyo wax ka sheegana ma hayno. Alladayni labadaasi khabar oo rawaahumaa ay wariyeen Cabdullaahi ibnu Yaziid, rawaahumaa uu wariyey Cabdullaahi ibnu Zayd Yaziid uu wariyey can Xudayfata wa Abi Mascuudin uu ka wariyey bidacfin, wax ku dacniya ma hayno. Lam nasmac can axadin min ahli lcilmi mada walaa miman adraka anahu dacana bidacfin ku dacniyey. Bidacfin xagee ku tacalluqaysaa? Dacana bidacfin ku dacniyey fiihimaa labadaasi riwaayo. Bal iska daaf in la dacniyo wax laga sheegay, humaa labadaa riwaayo Cabdulaahi bnu Yaziid uu ka wariyey Xudayfiya Aba Mascuud, humaa iyo wamaa ashbahumaa wixii lamid ah, cinda man laqaynaa dadkaan la kulannay agtooda Min ahli lcilmi culummada ah bilxadiidi cilmiga u leh min sixaaxi asaaniidi, asaaniidda kuwa ugu ansaxsan bay ka mid tahay, wa qawiyaha kuwa ugu xoog badan bay ka mid tahay. Iska dhaaf in la dacniyee, culummadii aan la kulanay agtooda riwaayooyinka noocan oo kale iyo kuwa shabaha asaaniidda ugu saxiixsan bay ka mid tahay. Wa qawiyiha. Yarawna waxay arkaan culamaau lxadiid isticmaala maa khabar iyo xadiid in la isticmaalo lagu camalfalo nuqila la naqliyey bihaa khabarkaasi qaabkaa iyo riwaayada lagu soo naqliyey. Walixtijaaj bay rumaysan yihiin ama ay arkaan, yarawna waxay arkaan alixtijaaj in la xujaysto bimaa atat waxay la timid riwaayooyinkaas oo min sunanin sunan iyo wa aahaarin aathaar, wixii sunan ah, aadaab ah, duruq ah, axkaam ah iyo wixii aathaarahoo ay xumbaarsan tahay in lagu camalfalo la xujaysto ayay arkaan. Wixii oo aanan haynin meelay ku kulmeen iyo meelay wax ku kala maqleen aanan haynin. Wa hiya fii zacmi riwaayada sidaas ee iska cad ee culamado dhan ay wada qaateen. Muxuu ka qabaa qofkii markaan soo sheegnay? Wuxuu leeyahy wahiya riwaayooyinka noocaas ahen sheegnay asaxul asaaniidba inay tahay fii zacmi man xakayna, ninkii aan ka soo sheegnay siduu qabo, qowlow hadalkiisa min qabla hadda ka hor, waahiyatun agtiisa haddaan fiirno iyo qaacidadiisii, waahiyatun riwaayatun waahiya, waa riwaayo daciifa hoobatay, muhmalatun la camal tiray oon lagu dhaqmaynin, xataa yusiiba ilaa uu ka helo samaaca raawi, raawiga maqalkiisa, caman rawaa qofku ka wariy inuu ka maqlay ilaa uu helo, waa taagan yaha, waa daciif agtiisa. Walow dahabnaa haddaan tagno nucadidu lakhbaara inaan axaadiista aruurino tirtirino, akhbaartii inaan tirtirino, asixaaxa ee sixaaxaheed cinda ahlilcilmi culammada agtooda saxiixa ku aheed, miman ka mida culummada yahinu, miman yahinu daciifinaya bizacmi hada alqaa'il. Low dahabnaa nucadidu alakhbaara asixaax inaan tirino haddaan dabcno cinda ahlilcilmi culammada agtooda saxiixa ku ah, miman oo ah akhbaar yahinu daciifinaya bizacmi hada alqaa'il, qofkaa iska hadlay zacmigiisa wuxuu sheeganaya riwaayooyinka sixaaxada ahlucilmiga daciifinaya, haddaan dabcno inaan wada tirtirino wa nuxsiihaa aan soo koobno, lacajaznaa waan ka cajizaynaa can taqasii dikrihaa sheegiddeeda inaan ku xeel dheeraanno, wa ixsaa'ihaa inaan soo wada tiro koobno, kullihaa dhammaan inaan tirakoob ku samayno on soo wada aruurino waan ka cajizaynaa, wax la koobi kara ma aha. Walaakina axbabnaa waxaan jeclaannay an nansiba inaan taagno minhaa akhbaartaasi cadadan tiro inaan soo taagno oon aan soo istaajinno, yakuunu noqonaya cadadkaa aan sheegnay simatan calaamo u noqon limaa sakatnaa canhu waxaan ka aamusnay minhaa akhbaartii kale ka aamusnay, wax calaamo u noqda tusaale u noqda inaan soo taagno oon ku tusno oon baan jeclaysanay. Ee waxa akhbaara ee warka ninkaasi daciifini ee tusaya waxaan ku tagnay inuu sax yahay, wuxuu ku tagayna ay daciif tahay, waxaan soo koobi karna maaha buu leh. Wa hada Abu Cuthmaan mar labaad buu haddana kacay, wuxuu yidhi wahada Abu Cuthmaan Nahdi, waa kan Abu Cuthmaan Nahdi wa Abu Raafici Saa'iq, wahumaa labaduba miman adraka aljaahiliya, dadkii jaahiliyada qabla albictha soo gaadhay bay ahaayeen. Wasaxibaa asxaaba rasuulilah mukhadramiin wey, waa mukhadrabka dadka la yidhaahdo, xilligii nabiga ay rumeeyeen calayhi salaam, jaahiliyana way soo gaadheen laakiin nabiga mayna arkin. Wasaxibaa waxay la saaxiibeen asxaaba rasuulilah, saxaabadii nabiga calayhi salaam, min albadriyiina badriyiintii iyo wixii ka dambeeyey, haluma jarada waa saas, min albadriyiina haluma jara, weligaaba wad ilaa kuwa ka dambeeyey badriyiintii iyo kuwii ahlulxudaybiya, Musaylamat alfatxi, waxaasoo dhan bay la kulmeen. Wanaqalaa waxay ka naqliyeen canhum raggaasi saxaabadaasi ka naqliyeen alakhbaara axaadiid, xataa nazalaa waxay degeen ilaa mili Abi Hurayra wa Ibni Cumara, Abu Hurayre iyo Ibni Cumar oo kaley noqdeen, wadawiihima iyo wixii lamida. Qad asnada wuxuu tiiriyey kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaa ka mida, waa Abu Cuthmaan Nahdi iyo Abu Raafic Saa'iqe, can Ubay bnu Kacab buu ka wariyaa xadiid can inabiy sala allah alay slam xadiidan xadiid buu ka wariyaa. Walam nasmac maanan maqalla fii riwaayatin riwaaya bicaynihaa caynteeda cayinayso muuqaal ahaan iyo yani sheegayso annahumaa labadaas nin inay caayanaa arkeen Ubayan Ubay bnu Kacab aw samicaa ay maqleen minhu Ubay shay-an waxna ma hayno. Wa asnada Abu Camar Ashaybaani wuxuu asaguna tiiriyey, wa huwa Abu Camar Shaybaanigan miman adraka aljaahiliya buu asaguna ka mid yahay. Wa kaana fii zamani nabiy sal slam wuxuu ahaa rajulan nin weyn buu xilligii nabiga, mase la kulmin nabiga oo muunan la kulmin, taabiciintu saxaabadu asagana ka wariyaa. Wa Abu Macmar wa asnada Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullaahi bnu Sakhbara asagana wuxuu wariyey kullu waaxidin minhumaa can Abi Mascuud Alansaari buu ka wariyey can inabiy khabarayni. Wa asnada wuxuu wariyey, intaan kuma joojin karree waan dhammaynaynaa. Wa asnada wuxuu Mascuud khabarayni bay ka wariyeen inta laakiin waa iska fudud. Wa asnada Cubayd ibnu Cumayr can Umi Salama wuxuu ka wariyey zawji nabi sal slam can nabi xadiidan buu ka wariyey. Wa Cubayd ibnu Cumayr wulida fii zamani nabiy baa la dhalay. Wa asnada Qays bin Abi Xaazim isaguna wuxuu wariyey waqad adraka zamana nabiy buuna soo gaaray can Abi Mascuud Alansaari can nabi sal talaata akhbaar, saddex xadiis buu ka wariyey.
Wa asnada Cabdiraxmaan bin Abi Leyla isaguna wuxuu wariyey, waqad xafida can Cumar bn Khadaab buu ka xifdiyey, wa saxiiba Caliyana saaxiibuu la ahaa oo waa la joogaye, can Anas binu Maalik buu ka wariyey. Maxaan ogaanay Anas hadduu ka wariyey, Cali iyo Cumar oo ka weynaa oo ka hor dhintay ayuu la kulmay oo wax ka xifdiyey. Anas hadduu ka wariyo, cancano kaga wariyo, inaan dhahno maaha awa simac ma aha. Can inabi sala la alay slam xadiidan buu ka wariyey. Wa asnada Ribciy bnu Xiraash wuxuu wariyey can Cimraan bn Xusein can nabi sal sl xadiiayni, wa can Abi Bakrata can nabi sal xadiidan buu ka wariyey. Waqad samica Ribciy min Caliy bn Abi Aalib ayuu wax ka maqlay, warawaa canhu, waxbuuna ka wariyaa. Kol hadduu Cali ka wariya, Cimraan bin Xusein waa min baab awla. Wa asnada Naafic ibnu Jubayr ibn Mudcim can Abi Shurayx Alkhusaaci can inabiy xadiidan ayuu ka wariyey. Wa asnada Nucmaan ibn Abi Cayaash wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi alaaata axaadiida buu ka wariyey can inabi sala allah alay wasalam bay ka soo wariyey. Wa asnada Cataa ibnu Yaziid Alleythi wuxuu wariyey can Tamiim Daari can inabiy xadiidan buu ka wariyey. Wa asnada Sulaymaan ibnu Yasaar can Raafic bni Khadiij can nabi xadiidan buu ka wariyey. Wa asnada Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayra can nabi axaadiida buu ka wariyey. Isku soo aruuri marka, fakulu haaulaai taabiciin, taabiciintaasoo idil, aladiina nasabnaa aan taagnay oon kuu soo joojinnay riwaayatahum warintooda can isaxaabati ay ka warinayeen, aladiina saxaabadii samaynaahum aan ku magac dhawnay, lam yuxfad lama xifdinin canhum xaggooda samaacun maqal calimnaahu aan ognahay minhum ay saxaabada ka maqleen fii riwaayatin riwaayo gudaheed bicayniha cayn ahaan tusayso le hebel wuu ka maqlay ma hayno, walaa anahum laqahum inay la kulmeen fii nafsi khabari xadiid naftiis bicaynihi way kulmeenna ma hayno. Wa hiya asaaniidu maca dalika waa asaaniid cinda dawi lmacrifati aqoonta kuwa uu saaxiibkaa bilakhbaari akhbaartana macrifada u leh, wariwaayaati riwaayaadka akhbaarta iyo riwaayaadka macrifada kuwa u leh, riwaayooyinkaas iyo axaadiistaan soo sheegnay min sixaaxi lasaniidi bay ka mid yihiin. Asaaniiddu weeye cinda dawi lmacrifa bilakhbaari wariwaayaat min saxiixi lasaniid, sixaaxi lasaniid bay ka mid yihiin. Laa naclamuhum culummada ma ogin mana hayno meel ay wahanuu ku daciifiyeen minhaa akhbaartaasi shayan wax ka mida qadun weligaano meel ay ku daciifiyeen ma hayno. Walaltamasuu xataa waxaanan haynin ayagoo baaray fiihaa riwaayadaasi gudaheeda samaaca bacdihim barkood maqalkiis min bacdi marka kale ay maqleen ayagoo baadhi oo hebel hebel ma ka maqlay samaac ma haysaan ayagoo leh maana maqal. Idi samaacu qaacido guud baan ku siiye ku kaaftoon buu ku leeyahy. Idi samaacu maqalku likulli waaxidin mid kasta oo minhum ruwaaddaa ka mida mumkinun suuragal weeye min saaxibihi inuu ka maqlay, hayru mustankarin mid la inkiraayana ma aha. Waxayna mustankar u ahayn oo suuragal u tahay likownihim jamiican dhammaan ay ahaayeen kaanuu ay ahaayeen fi lcasri aladii zamankii ittafaquu fiihi ay ku kulmeen, zamankii ay isku waafaqeen, isku casri bay isku waafaqeen oo ay wada joogeen. Markaa simaac inuu suuragal yahay waa iska caddahay kol hadday isku casri ahaayeen, imkaanu luqaa ku kaaftoon inay kulmi karaan. Wa kaana hada alqawlu qowlkan wuxuu noqday marka aladii axdatahu uu soo darisiiyey alqaa'ilu kii iska hadlay, alladii qaa'ilkii xakaynaahu aan ka soo sheekeynay fii tawhiini alxadiidi xadiidkan daciifintiisa bilcilati cillo lagu daciifiyo allatii ciladii wasafa uu soo sheegay oo ah samaac baan rabaa iyo imkaanu liqaani kuma kaaftoomi kari, kuma kaaftoomi rabo, ciladaas ayada ah oo ahaa mursal bay noqon. Aqala wuxuu noqday hada alqawlu aqala mid ka yar, wa kaana hada alqawlu wuxuu noqday aqala mid ka yar min an yucaraja calayhi in loo leexdo wayuhaara la buunbuuniyo dikrigu sheegidiisa. Wax in loo leexdo la buunbuuniyo waa ka yaryahay, wax ka soo qaad ma leh. Wa kaana hada alqawlu aladii axdatahu alqaa'il wuxuu noqday alladii xakaynaahu fi tawhiin alxadiid xadiidka daciifintiisa bilcilati alatii wasaf ciladii uu tilmaamay oo uu yidhi imkaanulirsaal baa meesha kusoo gelaysa haddii simaac aan la helin oo liqaa aan la helin casri bay isku ahaayeen waxa kuma fillo. Ninka asaga xadiidka sidaa ku daciifiyey wuxuu noqday qowlkiisa aqala mid ka yar min an yucaraja calayh in loo leexdo oo la yar fiiriyo wayuhaara ama la iithaareeyo la buunbuuniyo dikruhu sheegidiisa. Id kaana wuxuu noqday haddii maxaa laga buunbuunin qowlan waa hadal buu leey muxdathan wax gadaal laga soo darrisiiyey wey, wa kalaaman waa hadal khalfan gadaal laga tuuray ama gadaal lagala yimid, lam yaqulhu muuna dhihin axadun qof oo min ahlilcilmi culammada ka mid ahoo salafa hormaray oo hadalkaa yidhi ma jirto. Wayastankiru waa inkiri doonaan man bacdahum dadka ka dambeeya salafka oo khalafa khalafka ahaana ee gadaal ka imaana waa inkiri doonaan. Marka falaa xaajata binaa xaaje iyo dankama lihin fii raddihi inaan radinno biakara wax ka badan mima sharaxnaa intaan soo sharaxnay wax ka badan inaan sii radinno oon sii saaraanno xaaje iyo dan kama lihin. Id kaana wuxuu noqday qadralmaqaala maqaalada iyo oraahda qadarkeeda iyo waqaa'ilaha kii ku hadlay waxay noqotay marka laisku daro qadra ladii intii uun wasafnahu aan soo tilmaanay ninka hadalkiisa iyo ninka hadlay iyo hadalkiisaba inta aan soo sheegnay kama badnaba, inta aan soo sheegnay een caddaynay een daciifinay een bannaanka soo dhignay iyo xujaja ku filan. Wallahu lmustacaan, ilahay baa la kaalmo weydiisan oo aan kaalmaysanaynaa calaa dafci maa Shay difaaciddiis baan Ilahay u kaalmaysanaynaa. Khaalafa uu khilaafay qofka muntaxilulxadiidka madhab alculamaa, culamada madhabkooda khilaafka uu khilaafay difaaciddaan difaacaynana Ilahay baan u kaalmaysanaynaa. Wa calayhi cala Allah, Ilahay korkiisu atuklaan tala saarashadan ahaaday. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.